Barakaatu. Cadda SMC meel kastoo dunida dacladiya karuugan eed iyo eed iyo siin salaamahay. Walaalayaal, meel kasto roogdan waqtiga siin fay lahaadoy bilii barakaysanayti ee Ramalaan iyo foodahniya Ilaahayna deersi. Ilaahay dadki amalka laka aqbalay amal jonas ikhlaas en gududan Ilaahay noo dhik. Ummado Maylaangna se gaar ayaan salaame. May kalo inta ka bogaadiyey, hambaliyo inka diray lamaadii qofood ee gabartii walaalanahayti sa arxandarada ee inka dileen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ee nimankii dileenna si cadaalada degdeg ee lahanka waafaji. Wal eed iyo eed lanka faraha waay 2025-ta meeli keliya ee cadaalada Soomaaliya ila kahayto nimanka dowladnimada sheegadayan waa Koonfur Galbeed. Marka taasna Ilaahay yalanka mahadiye cadaaladaas iyo maamulkaas Ilaahayna sii iyo jaamacadun markiun iska darsano wayba ang maleeyase bogortooyadii webiyada inuu hanagadaasa ifafaaladaasa muuqata. Ilaahayana anka mahadiyaana miskokoyne dhabar adeeg iyoonay juhdi iyoonay fawaaxish iyoonay dhiig badan iyoonay gefif badan oo umadun linjeysidii deegaanadiyo iyo dadyo iyo diintiyo iyo irdijo oo lingefi oo Ilaahay dartis anka sabareen. Mayba ang maleeyase marka dulmigii inuu baaba'ahayo, xaqi hadaahirahay. Haddii Ilaahay yara dadkan oo Hawiye liliye ama Daarood saadaalka iyo saadaaliyaan maybuwa inuu hukunka 2040-ka intii lendeerna inuu Mayland Digil iyo Mirifle inuu hukumo doonan ama Danwadaag dadkiiba dakanada laka galay la dulmiyey inuu hukumo doonaan Soomaaliya gebi ahaantiye. Taasna Ilaahay yalanka mahadiya, Ilaahay ka rajayan dadkii hukunka ka kibiray mayla araay usana Ilaahay manii dara. Tan kala war dadkun Maylan andhaladeen mayba fariinge andireey. War Maylanow, meeli shalay kokoytan i meeli geeka roogtan i meeli insocotan ogaanen. War siyaasiga danglowga eh iyo siyaasiga dabadhilifka eh, siyaasiga marwalba umadun magaygaw ino koranankane madaga lanka taaganaado, warkaas siyaasi maneenga, warkaas ku horownen. War hadalka Idris Abdi Dhakhtar ee goole eh yoonay ay dhaqangeliyoy. An may baaran lahaayay Idris Abdi Dhakhtar waa hogaamiyaha dhabta ee koonfurta Soomaaliya zamankan hadda noolna usugu markii la kareeb Abdiasiis Lafta Gareen. May weelay siyaasi ingebadaan munaafuqeeyana huteelada Muqdisho ka ambaareeyo nimankan hurnimada iyo dadnimada iyo diintan inuu ka dhaqan diiday soo meeli iyo sheegadaayeen inuu maamulaayeen soo roog inuu dhabta ka hadal may malayasan lankaas soo deegaanadii islaaka doorada roog. Marka dadkan Mayland iyo webiyada degaayan maynka baaqay war siyaasigaas fariintahan diri si dhab eh qaadaneen. Haddii una si dhab eh qaadanaba una sida dulanka jirno qiyaamo dhagaage aakhirana naaranin damboy. Haddii una uleeskan nimankan shayaadiinta ena saareen iska qaadnona aakhirana jinni galaan, adduunyana hurnami ku nooladaan. Ilaahayna dayuusman gargaarow diinta ka sheegi. Ilaahay ha ka abuuri bini'aadinga ha kii abuuri suuradanka fayl walaqad khalaqnal insaana fi axsani taqwiim. Wala Ilaahay suuradanka wanaagsan iyo bini'aadinka ka abuuriya ari karaamada usilasi walaqad karamnaa bani aadama min berri walbaxri yaa Ilaahay. Marka Ilaahay aday ka abuuri laakis meeli ad is dhigto iyo Ilaahay usuuna kiinka maamula. Ilaahay qoada maanta lan hoosay la iska dhig Ilaahay taasakii maamule hollan awood sare sheegadaayo hamile nagaton Ilaahay maqaamkii ad hiigsidaaso ka deersiye. Marka mayba lahaa reer Maylanow 2025-ta war hiigsigaana haadoy inuu heeriyadan gumaysi 1990-meeyadii ilaa haddaho 2025-ta ena saaran inuu iska dulqaadna. War nafsadaana naarka badbaadinin haddii saka dhaman ehelul naara ena jiilkana oo habahawna In sheegnen inoo dad jir ena may weeli unagi una dhalnoba mayba kaseef garaysa maase haddii sida kokora ino dad gumaysi ley laka dhalay gumaysi ley indhimadaano lileye ena oo maaba Ilaahay bunan lahayna bini'aadin dad le ena. Marka taas inti ka dhimada lahaynen dhalinyarada haddii roogto doqaalka haddii roogano maskaxdiyo freeshka e war waxyaranin dhiman war maanta guula roogna maamulkan iyona siyaasiyiintan hurkee madka la fiiri nimankii naagay hiraabla araay meeliyo ka hadalaayaan mabrooganba may weelay ummadiyo oo dhanba haslakahen meel kasto adduunyada ka roogan. Marka daba dhilif markaas ama luuqa gale ma hadala kor haddii hadalan walshal dafe ogyuus adduunyo iyo aakhiraba meel makale. Marka may ara lahaayay war una oo hur e noolanen una oo hur ena dhimanen si aakhirana janna an galna adduunyana hurnamo anka noolan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Waxaanu eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo Guutaale, hanti dhowraha qaranka Soomaaliya, Addis Ababa jabkii ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Raila Odinga guuldarrada ku habsatay, iyo weliba ma arkayse magaalada Muqdisho arrin qarsoon oo dadka ma arkayse inta badan aan ogeyn oo dowladda Soomaaliya ay ku kacday. Ma arkayse macnihii fayraska uu taaka taaka yahay, laakiin yeelkadood ma arkayse hawsheenna waa sii wadan doonnaa. Cid aan arrimahan markay yimaadaan fayrasku waa iska taaka taako. Waxaan rabaa inaan ku horumaro ma arkayse magaalada Addis Ababa inaan ku horumaro ayaan rabaa. Talow Addis Ababa miyaan ku hormaraa mise waxaan ku hormarnaa ma arkayse Raila Odinga, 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 Idinga, Odinga, Odinga, Odinga. Waay maya, Guutaalaan ku hormaraynaa. Hanti dhowrka qaranka federaalka Soomaaliyeed Axmed Ciise Guutaale ninka la leeyahay oo u dhashay Habar Eji, Habar Gidir, ninkaasi maxkamad ayaa looga yeeray. Maxay ka dhigan tahay Guutaale in maxkamad looga yeero oo weliba ay u yeedho kooxda Damuljadiid? Wamaa adraaka Damuljadiid, wamaa adraaka Damulqushaash. Damulqushaash maxaad ka taqaanaa adiga? Diin male, Ilaahay male, rasuulkiisii male, axdi male, ballan male, abaal male. Haddii aad la soo shaqayso marka ugu dambaysa iyaga ayaa laad kugu qaadaya. Horta Axmed Guutaale shalay waxa uu ahaa ninka taageerayey Damulqushaash, Xasan Sheekh Maxamuud u niikinayey, oo weliba haddii si kale aan u dhigo Habar Gidirta lagu dilaayuu ahaa. Waa ninka ma arkayse Farmaajo damcay inuu ku eedeeyo inuu musuq maasuq geystay, ninka damcay waay. Jagada loo dhiibana aqoon uma uusan lahayn. Guutaale waa ninkii isku dayay inuu ma arkayse macnihii weerar ku qaado Puntland, uu yidhaahdo dekadda Garacad waxaa lagu dhisay hantida qaranka Soomaaliyeed, iyadoo la og yahay dekadda Garacad in ganacsato Soomaaliyeed oo qabiil walba leh ay dhisteen, haba u badnaadaanu dadka reer Puntland ama Majeerteenka. Ayuu isku dayay inuu qarameeyo daandaansi si dagaal loogu qaado Garacad, Puntlandna loo burburiyo. Waa ka hor Xasan Sheekh Maxamuud intuusan dhihin 24 casho ayay ku burburaysaa Puntland, intuusan dhihin ka hor ayay ahayd. Marka isku soo wada duub, Guutaalihii sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud u caawiyey oo Damulqushaash u taageeray, berritoole taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo 2025-ka, saacadda ama goorsheegtada Geeska Afrika 10-ka subaxnimo, waxaa lagu yidhi ishorkeen maxkamadda gobolka Banaadir ha lagu baaree. Waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq baa lagu soo eedeeyey.
Mar haddii maxkamadda iskeen la leeyahay, macnaheedu waxaa weeye bahashu way cimaamadaysan tahay, ninkaasi waa loo diyaar garoobay, waxaana la doonayaa in hawada lagu dubto. Waay ruuxii godob walaal galaa nafsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudku kaa raro, garbahaaga uu dhaansado, ilaan waa gediiso godkood aadid mooyee ka gaboobi maysid. Mar haddii nafsi aad geshid, waxaa weeye adigana aakhiro horteed waad helaysaa. Damuljadiid oo musuq maasuq dhameeyey dhammaantood, macnihii tuugo la kor dhubay, la hoos dhubay, la shiday, la goday, la miday ay wada yihiin, ka furtay Ilaahay iyo rasuulkiisii sidaan idiin sheegnay, ayaa maantay macnihii waxay ku eedaynayaan Guutaale oo saaxiibkooda ahaa musuq maasuq, xatooyo, dhac. Haddaba horta ninkaasi abaalkiisi waa uu helay, godkana waa uu ku jiraa. Laakiin Guutaale cod buu soo dhigay baa layidhi. Codka Guutaale la soo dhigay muxuu ahaa? Ma cod siroo laga duubay baa kan hadda la soo bandhigay? Ma dhabbaa? Maya. Codka hadda Guutaalo la soo dhigay isagaa duubay, ku talagal buu u duubay, siyaasi buu u duubay, isagaa suuqa soo gashaday. Laakiin codka dhabta ah oo ma arkaysa Guutaale lagu haysto oo qarsoodida looga duubay idaacadaha lama keenin. Xasan Sheekh Maxamuud baa loo diray kaasi, lamana soo bandhigin. Codadku waa labo, midna isagaa hadda soo duubay, baraha bulshada soo gashaday, midna waa laga duubay markuu ogaaday codka sirta dhabta in laga duubay oo Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey, markaasuu kan soo duubay, suuquu soo gashaday si difaac uu u helo, isagoo mucaarad iska dhigaaya. Haddaan marka meeshaasi qalin yar aan ku samayno operation, Guutaale codka rasmiga laga duubay waxaa weeye isaga oo sheegaya malaayiin inuu dhacay. Codkan hadduu ku jiro idinkaa ii sheegaya. Hadda si siyaasi u hadlaya, isagaa hadda soo duubay kan macnihii, laakiin kan hadda aan la soo bandhigin oo uu ka cararaayo, lagu maxkamadaynaayo ayaan kuu sheegayaa. Laakiin warqadda waxaa loogu soo qoray amar diiddo hore, macnihii qarashaad inuu bixin waayey, waxaasaa macnihii lagu soo marmarsiyooday. Laakiin Guutaale wuxuu yidhi malaayiin baan samaystay, Nairobian boosas ka gatay, ma arkayse macnihii waa ka macaashay, waxaan baadi jiray ma arkayse ganacsatada, waxaan baadi jiray qabiilaadka kale ee Habargidir Abgaal aan ahayn, dembiyaan kugu soo oogayaa, haddii kale waxaasi dhiib. Isaga iyo shaqaalaha hoos jooga sidaasay ku shaqaysan jireen. Dacwado fara badan baa laga gudbiyey codkan hortii intaan laga duubin. Dacwadahaasi waxay gaareen ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda qaybaheeda kala duwan, macnihii cid walbaa ka soo dacwootay, warqadihiisi way buuxaan. Balse laakiin ma arkayse baaddaasi iyo dacwadahaasi marka laga yimaado, Guutaale codka sirtaa uu duubay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraray, uu u dhameeyey, kan aan la soo bandhigin hadda. Jallaafooyin uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, siduu ma arkayse macnihii uu wax u dhacay, sida ma arkayse wax loo wada dhici jiray, sidii wax loo wada dhici jiray iyo siduu wax u dhacay intaba wuu sheegay. Codka marka nin baa ka duubay, ma arkayse markuu ogaaday in laga duubay codkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray dadkan way issir og yihiin, markaasuu marka codkan soo lagu soo maqan yahay markuu ogaaday, markaasuu marka codkan hadda hawada ku jiro soo duubay, ma arkayse macnihii hawaduu soo gashaday si loo yiraahdo Guutaale ma arkayse waa la soo qarxiyey, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse ayuu dhaliilay. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dhaliilo dadka waa la xirayaa, isagoo markaasi macnihii garab kaga raadsanaya dadkiisii qaab mucaarad ahaan, siyaasi ahaanoo u warramay, hanti dhowra ahaan uma hadlin. Laakiin codka dhabtaa Xasan Sheekh Maxamuud kolley wuu idaawan doonaa. Codka dhabtaa Guutaale laga duubay oo sirta ah uu ka cararaayo, kaasi wuu maqan yahay, toos uu u caytamay, waxba ma reebanin. Xasan uu caayey, dowladduu caayey, ma arkayse lacagtuu dhacay buu sheegay, cadadeeduu sheegay, inay wax isla dhaceen, malaayiin ay isla dhaceen buu sheegay, ma arkayse waxba ma reebanin.
Marka kaasi markuu ogaaday inuu ka baxay, kanuu soo duubay si siyaasi u hadlay. Nin wuxuu iska dhigay dowladda dhaliilaya keliya. Markuu ogaaday in lagu soo maqan yahay, si dadkiisu ay u dhahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ay u dhahaan, madaxweynaha haddii la dhaliilay, xukuumadda haddii la dhaliilay, waa la xirayaa miya Guutaale? Meeshaasuu kaar ka samaysanayaa. Habargidir dadka kala yareeyeyna waa isaga. Labadii sane ee ugu dambeeyey ama saddexdii sane ee ugu dambeeyey, Habargidir cidda loo isticmaalayay oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihi u adeegsanayay kow buu ka yahay. Macnihi Habargidirna ma inkiri karaan, laakiin hadduu sambaati raadinayaa, hadduu weji samaysanayaa. Marka labada cod ha isku qaldina. Codkan hadda macnihii baraha bulshada ku jira isagaa soo duubay, isagaana suuqa soo gashaday si dadkiisu ay u garab istaagaan, uu weji uga samaysto, ay macnihii dadku u dhahaan Xasan haddii la dhaliilo, isagaba shalay mucaarad u ahaa, lama xirin. Haddii la dhaliilo ma la weerarayaa qofka? Ma waan dowladda la dhaliili karin si loo yidhaahdo, taasuu suuqa u soo gashaday. Laakiin waxa laga hayo waa wax weyn. Guutaale ma arkayse, waxaan u malaynayaa beritoolaa loo wacay 10-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrika markay tahay, 16-ka bisha labaad 2025-ka, Axadda ayaa la sugayaa maxkamadda. Ma imaan doonaa mise ma imaan doono ma garanayo, laakiin wuu ku qasban yahay hadduu dalka joogo, Muqdisho joogo, inuu meeshaasi tago. Qodobkaasi waa fahamtay soo maa? Marka Damuljadiid waa ku bilaabay wamaa adraaka dam alqushaashaan ku dhahay. Damuljadiid maxaad ka garanaysaa? Maxaad ka taqaanaa? Mukhtaar Robow, wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed, isagana maanta waa uu dhawaaqay, uu shanqaray. Wuxuu yidhi xajku waa $4,604. Shirkado waxaa jira macnihii tuugaysi dadka lacaga kaga qaadaya, waanu dabagelaynaa. Waxaa weeye xaaraan lama ogola, dhac lama ogola, taleefon baan soo dhigaynaa, waana la soo wacaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Robow 3 sano ku dhowaaduu wasiir yahay. Fiiriya, ma arkaysa macnihii mushaarkiisu waa 3000 ama $4,000 wasiirka. 3 sano suu ku dhisi karaa macnihii dabaq afar biyaano ah? Suu Xamar ku dhisi karaa mushaarkiisii? Anigaasi macnihii aan shaqaynayo oo waddamada macnihii ugu mushaarka badan aan ka shaqaynayo muu iga lacag badan yahay mushaar haddii la yidhahdo? Mana dhisi karo dabaq afar ka kooban haddii xaaraan aan ku jirin. Nairobi isagii walaalkiisii Ibraahim Robow dabaqyay dhisaayaan hadda. Waayahay, lacagaha sooma dhididin, xamaali ma noqon, ganacsi ma gelin, shalow xabsi ka soo baxay. Ma arkaysa xaalkiisu hadha hadha inuu yahay? Waad ogeydeen Soomaaliyey. Suu ku dhisi karaa dabaq afar ka kooban macnihii inuu Xamar macnihii ka dhisto, Nairobi uu ka dhisto, haddii xaaraan uusan qaadanin, hantida qaranka Soomaaliyeed aanu dhicin? 11 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu soo eedeeyey maxkamadda inuu yimaado, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bay wada qaybsadeen. Isbaarada Kabcada la dhigtay ama Kacbada la dhigtay, lacagta xujayda Soomaaliyeed ee la dhacay, walaalayaal, xaaraan maahan miya? Macnihii Robow baa wuxuu dadka u sheegayaa ummadda yaan la dhicin, isagiina Kabcaday isbaaro u taallaa. Marka dhibaatada taagan waa middaasi. Mukhtaar Robow oo maanta kule xaaraan ha layska ilaaliyo, xujayda yaan la dhicin, isagana xujaydiiu ka taajiray. Anuu ma bannaynaayo, ma arkaysa, shirkadaha lacagta dadka dul saaranayo ma bannaynaayo, macniga ha dul saartaanu melihi, laakiin gacan daahiraa wax daahirisa. Adigu markaad Daahir tahay ayaad wax daahirin kartaa. Ganacsatadii Digil iyo Mirifle u badnaa magaalada Muqdisho ayuu ku biyo keenay. Wuxuu yidhi shilin haddaad dhiibtaan argagixisaa tihiin, khawaariij baad tihiin, waa laydin laynaya. Waa Robow oo macnihii ganacsatadii ku biyo keenay Soomaaliyeed, Bakaaraha, Suuqbacaad. Marka waa wax lala yaabo. Fiiri dadka uu dhibaataynayo. Bakaaraha ayaa ku ganacsada 70% waa Raxaweyn, waa dadka uu matalo wa. Haddana wuu kusii giijinaya. Wuxuu leeyahay qof walba macluumaadkiisa waa la baarayaa, ma diidi kartaan ciddii lagu helo khawaariij in ay, ma arkayse, cashuur siiso. Cashuurta shareecada Islaamka waa shiikh yaa u baneeyey. Diinta Islaamka ma qabtaa in cashuur dadka laga qaado? Islaamka zakawaad uu qabaa, soo ma? Culimmada ayaa nooga warrami doonta. Marka Wuxuu ku leeyahay waa toobadkeenaye, halla sacbiya. Sacabka shalay dad buu u dilaayay Baydhabo 9 iyo 8 kuwii dhihi jiray aawey markii yuhuud baan ku bannaan baxaynaa u lahaa argagixisada leader two u ahaa, wuxuu dhihi jiray 9 iyo 8 kuwa dhihi jiray RRA kuwii sheegan jiray car sacbiya hadda madaxa laydinka goyna, saasuu dhihi jiray afridoodka. Waa dhegaysan jirnay, waa daawan jirnay markuu macnihii Baydhabo shabaabka ay haysteen uu joogay. Today ninkii sacabka shalay diidaayey maanta wuxuu kuu sheegayaa sacbiya waa toobadkeenuu yidhi. Waaya, shalay magaaluu ahaa marka markuu toobad keenaayo yuu u toobad keenay? Shalay magaaluu ahaa mise shalay macnihii maantuu muslim yahay ama maantuu gaal yahay? Shalayuu muslim ahaa. Xaggeen u raacaynaa Robow? Shalay isagaa yidhi askariga dowladda Soomaaliya murtadka ah islaanta cajuusada ama cajuuska ma arkaysa yaanyo ka iibisa iyadana hala dilo, aakhira la kala saaraya, waa murtad kale. Isagaa sidaa fadwooday. Waa yahay, wax nool yaan la ii keenin isagaa yidhi, bani aadam nool oo dhan yaana la ii keenin. Is the one who said like that. Ninka yidhi wax nool maba arki karaba, wax mayd ah keliya la ii keenayaa, ninka yidhi Robow ahaa. Today waa toobadkeenuu yidhi. Waa yahay, shalay ma gaal buu ahaa mise maantuu gaal yahay? Waaya, wuxuu yidhi dowladda waxay ku dhaqmaysaa ma arkayse qaanuun wadci ah, Ilaahay kitaabkiisi ayaa la baalmaray buu yidhi Robow. Ilaahay kitaabkiisa waa la baalmaray hadduu yidhi, kitaabkii Ilaahay weli laguma dhaqmee. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ma arkayse macnihi gaalnima lagu xukumay, isagaa kow ka aha. Waaya, dowladdii Farmaajo gaalnimuu ku xukumay, dowladdii ma arkayse Sheekh Shariif gaaluu ku xukumay. Today ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan macnihii uu maamulayo wasiirka ka yahay, ma kitaabka Ilaahay baa lagu maamulaa? Xafiis kasta, wasaaradaha, tan caafimaadka, midda gaashaandhigga, ma arkayse baarlamaanka, dastuurkii ma la tuuray? Kitaabullaahi casiis, xuduuddii miyaa la fuliyaa? Xadiis nebi miyaa lagu dhaqmaa? Mise macnihii isla macnihii dastuurkii shalay uu lahaa waa murtadnimo, waa gaalnimo, waa daaquud, kii baa lagu dhaqmaa oo wasiirna uu macnihii ku noqday? Marka ma shalayuu gaal yahay mise maantuu gaal yahay? Waa toobad keenay sacbiya. Ma shalayuu saxnaa mise maantuu saxan yahay? Alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, isagaan ka rabnaa Robow. Marka Robow ma arkayse marka ugu horraysa inuu isagu isa soo daahiriyo ayaa la doonayey inta uusan dadka galaafanin, uusan dhibaataynin. Robow wuxuu leeyahay tuuganimada iyo xaaraanta looma dulqaadan karo, shacabka Soomaaliyeed xujayda in macnihii lacag la kor saarto ma ogolin. Isaga koontaduu furtay ka warran, isaga isbaarada kabcada u dhigtay ka warran. Waaya, 3 sano oo kaamila ugu dhufo, weli 3 sano maalmaha u dhiman Xasan xukuumaddiisii 15 May markii la doortay. 3 sano waxaa ku dhufataa qalinkii buuq qaado, tirada xisaabta waa la iga badiyaa, tiradana ha qaldina Soomaaliye. 3 sano mushaarkiisu waa $3,000, caruurana wuu biilayaa, xaasasna waa uu leeyahay. $3,000 ma arkaysa macnihii dabaqyo ma ku dhisi karaa mushaarkiisii? Staff uu u baahan yahay, kiruu u baahan yahay, biiluu u baahan yahay, caruuruu wax siinayaa, u qaybi. Anigaas kula hadlaayo $6,000 bishii iguma filna. Marka faamilkaygii ballaarnaantiisii aan ka warramo, xaqiiqada iyo meesha aan ku noolahay, kaba soo qaad $4,000 buu qaataa. $4,000 12 bilood imisay keeni kartaa walaalayaal? 12 bilood haddaan ku dhufanno 40,000 ma gaarayso. Haddii 4,000 lagu dhufto waa imisa 12 bilood? 4 times 12, xisaabta soo saxa noo sheega. 12,000, macnihi 4,000 oo 12 bilood lagu dhuftay, haddii mushaarkiisa wasiirku yahay, haddaanu wax xadin waaya, haddaanu wax xadin waayo, xaaraanaan ka hadlaynaa. 12 bilood 4,000 ku dhufo, afartaasi kun oo dollar macnihii 12 bilood imisa ayaa biil uga bixi kara? Imisa ayaa kira uga bixi karta? Imisa ayaa isbeesa uga bixi karta? Imisa ayaa caruurta ma arkaysa iskuulaadkooda iyo dharkooda, waa haddii xalaal aan ka hadlayno, uga bixi karta? Imisa ayuuna dhigan karaa bishii ka dhigan karaa? Waayahay, 3 sano wax ka yar marka hadduu qaadanayo bishii 4,000, intaasoo isbeyse ay ka baxayso, $50,000 lacag aan gaarin waaye. Macnihi 12 bilood waa 50,000 waxaan gaarin, 12 bilood oo kalena 50,000 waxaan gaarin, sanadka saddexaadna ma dhammaanin. Intaasi markaa isu geysid, Robow imisuu biishay? Imisaa isbayse uu ka dhigtay?
Imisuu carruur iskuul uu ka dhiibay, imisaa ka baxday? Intaasi marka la isu geeyo, ma ku dhisi karaa dabaq oo afar biyaana ka kooban oo aaggaas Jasiire iyo Liida miyaa lahaa ku yaalla? Macnihii ma ka dhisi karaa? Waaya, dhulka wuu kala qaalisan yahay magaalada Muqdisho. Xeebtan Liido iyo aagga ku go'an waa qaali dhulka. Waaya, macnihii dhul inuu ka iibiyo 3 sano mushaarkiisii, haddana ma arkaysa uu afar biyaano uu dhiso, haddana markaasi kadib Kenya guryo isagii walaalkiisu ay ka gataan, suuragal ma tahay? 48,000 waay 12 bilood, sooma? Waayahay, 48,000 loo geeyey sanad kale 48,000 waa imisa? Waa 100,000 oo dhiman $4,000, soo maahan? Waa 96,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waaya, sanadkii kale ma dhammaanin, sanadka bilooyin baa u dhiman saddexaad inta uu mushaar qaadanayo. 2 sano iyo bar ka soo qaad, 98 6,000 oo dollar waxaad u geysaa mushaarkao dhan, macnihii 6 bilood u gee, sanadkii waa 12 bilood. Marka 48,000 laba u qaad, 24,000. 24,000 oo dollarka Maraykanka ah waxaad ku dartaa, ma arkaysa, macnihii 96,000, waxay noqonaysaa 120,000 oo dollarka Maraykanka, 2 sano iyo bar intaasuu wasiir yahay. Marka $120,000, bal xaasasna ka biil, bal ma arkaysa carruurna iskuul kaga dhiib, bal ilmahana dhar uga gad, bal aroos cusubna wuu galay, bal sooriye ka bixi, bal ma arkaysa macnihi ehel wax ka sii, bal ma arkaysa isaga dhar ha ku gato, bal macnihii daawo madoobaysasho ha ku marsado garka iyo macnihii, ilaan daawada madoobaysashada Islaamka nebiga wuu diiday, ma arkaysa macnihii inay marsadaan ragga iyo dumarka. Meesha macnihii cidda u banaysa isagaa og. Macnihii riixada jannada xataa ma urinayo ama ma urinaysaa la yidhi naagta daawo madoobaysasho ama ninka marsada, laakiin cillaanka waa la ogol yahay guduudan, sidaan culimada loogu haaraan gala diinta Islaamka aan ka dhegaysanay. 120,000 dawamadoobaysashadiisi ka goo, waxaad ka goysaa, ma arkaysa, macnihi sooriyadii uu bixiyey, waxaad ka goysaa, ma arkaysa, arooska cusub, waxaad ka goysaa, ma arkaysa, masayrtir naagihii kale ee masayray, macnihi intii la siin lahaa, ilaan isagu sida Xasan Sheekh Maxamuudna maa naagaha markay ka masayraan macnihii siinaaya astaanta milatariga iyo midda sirdoonka iyo midda nabad sugiddana ma ahan. Boqol waxaad ka goysaa, ma arkaysa, macnihii dhulkii lagu gaday ka gooy, waxaad ka goysaa, ma arkaysa, macnihii haddana afartii biyaano. Meeqaa lagu dhisaa afar biyaano magaalada Muqdisho dabaq? Xagguu ka keenay lacagtaasi? Marka hadduu dhisanaayo markuu xabsiga ku jira muxuu u dhisan waaye? Hadduu gadanaayo markuu xabsiga ku jira muxuu u gadan waaye? Marka Robow ayaa maanta wuxuu kuu sheegayaa Islaam ayaan, ma arkaysa, macnihii Kabcada daan xajaydan la dhicin uu kuu sheegaya, xaaraanuu dad ka waaninaya, koronto iyo biyo ku dar. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, yacni beenta meesha taallaan kuu sheegaya, yacni nimankan, ma arkaysa, macnihii Soomaalida, yacni marna shaar diimeed u soo qaatay, marna qabiil u soo qaatay, marna siyaasad u soo qaatay. Nimankan haddaan shacabka Soomaaliyeed aanay iska arkin nin jeclaysi macnihii iyo qabyaalad aanay Soomaalidu ka tegin, wallahi Soomaalidu ma dhowa. Soomaalidu waa lagu ciyaari karaa. War nin baa shalay, ma arkayse, qof nool yaan la ii keenin ku yidhi. Today, ma arkayse, wuxuu ku leeyahay hala sacbiyo, waa toobad keenay. Mana dhahayo shalay gaal baan ahaa, maantaan muslin ahay, ama maantaan gaal ahay, shalayaan muslin ahaa. War lagama hayo, waxba kuu sheegi maayo. Sacbiya sacbiya, qosol qosol. Marka Robow ayaa xaaraan dadka waaninaya. Dharkuu xiran yahay waa xaaraan, kabuu xiran yahay waa xaaraan, ma arkayse, macnihii qalinka uu sito waa xaaraan, meesha uu seexanayo waa xaaraan, wasaaradda uu ku fadhiyo waa xaaraan, dowladnimada uu sheeganayo waa xaaraan. Ma arkayse, diintiisii been buu ka sheegay oo shalay toole waxaa weeye suufi tusbaxa laquu dhihi jiray dadka. Fiiri aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo hadda inta ku jira oo inta macnihii dadka ka hadla ah, awowgiisii oo ku duugan degmada Xudur ee gobolka Bakool lafihiisuu la soo baxay, sida aqoon-yahan inta uu ka sheegay. Markaasuu telefoon u diray: "War lafaha awowgeygii reer Xuduraan ahay, maxaad u saartay?" Ya way ahaatuu yidhi, sorry, waa ku qaldamay. Marka lafihii bani aadamkana waa saaraysaa. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaa geysaan idinkaa og, inaad dubataan, inaad saloolataan, inaad gadataan, macni waxaa ku samaysaan ma naqaan. Ilaahay baa adinku, Ilaahay baa wax idin dhihi karaa. Ha nimankan Robow iyo, ma arkaysa, laleeyahay Xasan Sheekh iyo Bashiir Axmed Salaad iyo wadaad xumayaashan iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Ilaahayaa wax idin dhahaya. Adinka Alle Ilaahay qur-aankiisaa been ka sheegteen.
Ummadda Soomaaliyeed been baad, Ilaahay baa wax idinka dhahay waxaad samayseen. Lafihii bani aadamka 90,000 oo ruux oo ku duugan Iskola Bulisiya 50 sano, 60 sano, 70 sano ayaad fadwooteen in la soo saaro. Lacagna waa ka samayseen. Lacagtaasaa naag lagu biilaya, lacagtaasaa carruur la siinaya, lacagtaasa markaasaa la leeyahay Soomaaliya may caafimaaddo. Kulli tii bishay dhiikar iyo xanuun baad u baaba'aysaa. Lafihii bani aadamka, meydadkii xurmada lahaa, 2da mitir qofka dhulka uu ku lahaa ayay gateen. Ha, markaasaa waxaa leedihi waddankaa caloosha maxaa kaga dhacay booyadda leeg. Hadda fiiri, qof dhintay lafihiisii ayayba gateenbe, qof nool may u naxayaan? Dada hadda waxay leeyihiin magaalada Muqdisho qof walba kiilo beriisa, 25 kiilo beriisa lagu xukumay, agoon ha noqdo, yatiim. Dadaa xataa labada waqti aan cunin, dadaan ma arkay saddexda waqti aan helin, dadaa hal waqti keliya ciriiri ku hela Xamar oo subxii aan quracanin, qadadii aan helin, cashada keliya iswarsada. Xamar ay ku nool yihiin, nolosha way adkaatay. Waxaa la yidhi 25 kiilo oo beriisa lagaa rabaa, haddii aad dhiibi weydid gurigaa lagaala wareegaya. Haye, haddii aadan guri lahaynna xabsiyaa lagu gelin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaasi qofka cunay ma xalaal buu cunay mise sun buu cunay? Sunuu cunay. Fiiri, agoon qadda guri isaga nool, aabbahooda uga dhintay, 25 kiilo beriisa dhiib, ciidankaa la siinayaa. Ciidanna waa la laayay, ciidanna looma wado. Ilaahay baan idinku dhaarinay, qofka waxaasi cuna macnihii caafimaad muu helayaa? Ma si wanaagsan buu ma arkaysa u dhimanayaa? Ma salaad baa laga aqbilayaa? Waa agoon hadda ogow, waa yatiim, waa garoobo, waa masaakiin, waa taajir. Qasab 25 kiilo oo beriisa lagaa rabaa, hayso ama haysanin. Hadday kugu ururtana gurigaaba lagala wareegaya. Noocaas culimaanaha ay ku leeyihin, iyagaa fadwooday. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan ku geyn doonaa Addis Ababa ayaan ku geyn doonaa, Xamarna waan kugu soo celin doonaa biidni Illahi baari. Magaalada Muqdisho caasimadda, magaalada Addis Ababa caasimadda federaalka Itoobiya, maantay shir ayaa ka dhacay. Shirkaasi wuxuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu dhex maray, iyo wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud uu wato iyo Abiy Axmed iyo taliyihiisa milatariga iyo sirdoonkiisi. Waayahay, Sambaloolshe ayaa la waday, Fiqiyaa la waday. Xasan meeshuu geeyey Fiqigii caayay shalay Itoobiya waa cadowgeenna. Daba aadan lahayn laguma xaaro, waxaadan ahayn lama sheegto. Haddaad sheegatid waxaadan ahayn, waxaad ahayd baad soo baxaysaa. Waxaan tabartaada ahayn laguma hadaaqo. Fiqi oo hogaamiyaha argagixisada degmada Hodan ahaa, guddoomiyaha argagixisada Hodan ahaa Shabaab, ayaa intuu idaacad soo istaagay ayaan dhoweyd wuxuu yidhi Itoobiya Addis Ababaan qabsanaynaa, intay ka dhacaysaa. Abiy Axmed wuu waalan yahay, waa soo qabanaynaa, waa soo xiraynaa. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Abow Abiyo, abow Abiyo, Soomaali masaanay u jabtay? Maya, Soomaalidu ma jabine, waxaa jabay tuugadaa jabtay. Ha, Soomaalidu hoggaan bay u baahan tahay fiican sida Farmaajo oo kale. Ha, qabyaaladda qof aan ku dhaqmin, hoggaamiye oo geesi ah, adduunka la socon yaqaana, Soomaali kaasay rabtaa. Shacabka Soomaaliyeed waa la jihayn karaa, way bislaadeen. Laakiin Xasan iyo atbaacdiisu ayaa fashilmay oo jabay. Aniga maanta haddaan Fiqi ahay ama Xasan Sheekh Maxamuud, noloshaan isku aasi lahaa. I should bury myself in life. Intaan anoo madaxweyne ah, anoo wasiir arrimo dibadeed ah, anoo wasiir arrimo gude ah, intaan fagaara soo istaago adduunyada iyo shacabkaygii Soomaaliyeed may iyo maxaa ka kooban aan u sheego Itoobiya waa cadowgeena, waa la dagaalamaynaa, shacabow diyaargarooba haddaan dhaho, haddana maalmo kadib Itoobiya haddaan dabada u dhigto oo Abiy Axmed ma arkaysa jilbaha aan qabsado, intaan samayn lahaa waan noloshaan isku aasi lahaa. Aniga waa isduugi lahaa. Aniga hadda anama madaxweynaha, anmaa wasiir ahay, laba codlayn maalintii lifeka aan soo galay ilaa hadda Soomaalidan tirada badan ee baraha bulshada ku jirta tarmaaraynaysa, isbedbedelaysa, wax yaraan isbedelin, kuwa yara aan isbedelin aan ku jira, weli dhabiyaan ku taagana.
Sidaasaana aaminsanahay. Munaafiqnimada ma fiicna, nebigaa ka digay. Waxaan ula jeedaa Fiqi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, weji sharmuuta xataa sharmuuta roon. Fumatore senza fuoco e come buttane senza casa, yiri Talyaaniga. Fumatore sigaarye cab, senza fuoco oo macnihii birkee la'aan ah ama sigar la'aan ah, e come wuxuu la mid yahay buttana senza casa, sharmuuto guri la'aan ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi waa sharmuuto guri la'aan ah, aa dhaantaba dhigdhiganaysa meelaha. Hadda ma fahmaysaa? Oo waddooyinka istaagaysa lifti boorsooyinkeeda ay uga buuxaan, ma arkaysa, macnihii istiraashooyin ayaa dhaama, because naagtaas way soo shaqo tagtay, way qodan tahay, way diyaarsan tahay in lagu ooliyo baxa, oolyada la isaga bedelaa. Shaqadeeda waa irsaaqadeeda, macnihii siilkeeda irsaaqadeedu saaratay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin niman rag ah, madaxweyneyaal ah, wasiire ah, haddana isku qabiil ah, intay isdabadudaan, hadda ma fahmaysaa, Soomaalidii wadan ogol ay u diidaan waxaan tabartooda ahayn, dabadana ay dhigtaan, shacabka Soomaaliyeedna, ma arkaysa, qabiil qabiil ay u kala dilaan, dhihi karin war waxaan ma wadi karnee Soomaaliyey nala wada, xataa af la garta yahay. Waan daajay, dabana waa dhiganaysa adiga. Waan daajay, dabana waa dhiganaysaa, dalkiina waa qaribtay. Hadda ma fahmaysa? Dundun iyo goofaad ka dhigtay. Hadda ma fahmaysaa? Wuu bitiyo dareen ha idin gale, ha sabaat ha idin dilay. Waxaa weeye ceeb baad dhigteen, meel la idinka soo qaada ma leh, ma la idin gargaari karo, tuugaa tihiin. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Addis Ababa maxaa ka dhacay? Marka Addis Ababa macnihii Fiqi iyo Sanbaloolshe, taliyaha NISA iyo kuwaas oo dhan waxaa ku weelinaya oo la jira oo ma arkay safar kula jira wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Weligiis ciidan ma noqon. 3 biloodaa Serbiya loo diray, dhaxanaa soo gashay iyo baraf, 3 bilood gudahooda corneyl waay. Gabadhiisu waxa weeye Siyaad Barre ayay xataa reer Xamarka hees u qaadeen iyo islaamihiisi. Waxay dhaheen: "Faaduma fuusta weyn way feera weyneede, meehii fariisata ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi." Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka Allah ooday ka yaasi. Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lay ku maxaa loo yidhi? Haddayba nala joogta Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, ma aragtaan miya? Aw wixii Siyaad Barre heesaa u qaadi jiray: subaxii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa, ma lacagtaan daabacaan heya? Oo hadda macnihii kuwaan baaldi caanaha ma rabaan miya? Ya maxaad Siyaad Barre aad u dhahdeen sambuusigii? Fiiri, Siyaad Barre daaro ma jajabsan, qabuuraha sooma faaganin, haddana maxaa u dhahdeen macnihii sambuusigii la dubo yaa cuni jiray? Isaga waa ceeboobayey, ceeboobayey, garma gasho mana ka bax awaraabo Hargeysa aante Baydhaba aante, haddana Xamarka darba wax maxaa u dhahdeen? Xasanaaba ka daran, maa u qaadaan heesahaasi? Maxaa Siyaad Barre laga doonaya? Siyaad Barre maxaad u bursateen oo dalka dhisay, baasaboorka Soomaaliga sharaf u yeelay, qofka Soomaaliga adduunka meel walbuu maraya salaanta loo saarayay? Kan dalna ma reebin, dadna ma reebin, dabadiisana ma reebin. He can't control his macnihi ass. Nin futadiisa xataa aan controli karin, maxaad ma arkaysa macnihi aad Siyaad Barre hees waa u qaadan, kana maxaad awaraabo u dhihi weydeen? Ma dhihi kartaan, qabyaaladaa idinka adag. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Daacuu, ka taga qabyaaladda." Nebi Maxamedaa ku yidhi, nebiga wixii ka tag uu ku yidhi, haddaa ka tagi weydid adaa og meesha aadaysid. Hadda ma fahmaysaa? Way kugu qalloocan doontaa. Basal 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 fufuji adiga maanta o dhan the same rasuulkaa kuu sheegay. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo Addis Ababa. Haddaba Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud marka shirarka ay raacdo aabaheed way isu soo bandhigtaa, laakiin wiilka wuu isqariyaa. Tusaale, habeenkii Asarbajaan, ma arkayse, madaxweynaha Asarbajaan Ibrahim Aliyef macnihi arooska gabadhiisu la aadaayey, wafdiga waa laga dhuuntay, saan kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi iyo gabadhiisu way dhuunteen, arooskay u dhuunteen. Markay dhuunteen, ma arkayse, macnihii gabadhii waxay leedahay: "Faraantigaasaan jeclaaday dahabka ah." Ma arkayse, waxaan jeclaaday, islaantii waxay ku leedahay Ibrahim Aliyef, macnihii waxaan jeclaaday katiinkaasi. Tuugsi arooskii ay ka soo tuugsadeen. Hadda ma fahmaysa? Waa la soo siiyey. Yaa mar dambe casuumaaye? Yaa mar dambe casuumaaye? Qof marti kuu timaaday maantay ku tuugsanaysa, macnihii adigu faraantigaanaan ka helay, katiinkaanaan ka helay, maradaanaan ka helay. Wiilkii wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihii surwaalkaanaan ka helay. Ilmihii kale ee Ibrahim Aliyef, macnihii xaafadda wuxuu adeer u yahay joogay, shaatigan oo kale aadaan uga helaa, ma og tuugsi.
Ha, marka Axmed Naaji Sacid walaalkiisu uu heesay, wuxuu yidhi magan Alaysiya karoon uu yidhi. Ha, Maka iyo Madiina gubteen, minin walbaadna ka muuqataan uu yidhi. Ha, minin walbaad ka muuqataan. Ha, minin walbaad ka muuqataan. Reer Xamarkana waxay dhihi jireen meel walba ka muuqo waa lagu muuna beela, saasay dhihi jireen. Marka isku soo wada duub, Addis Ababa maanta markii lays hor fariistay, Xasan Sheekh Maxamuud markii albaabka lasoo xiray wuxuu yidhi aniga Baay iyo Bakool, Baydhabo iyo Xudur gacanta la ii geliyo, wax walba waan ogolahay, bad, beri, dhul. Abiy Axmed inta ku soo fadhiisuu yidhi, halkaasi ku soo fadhiiso. Warqaddii Lafta Gareen uu diray uu yidhi dhima Etoobiya dhimashaan ka xigaa, dhulkayga Hawiye ma imaan karo, sidaasuu ku qoray. Hawiye isagoo shacba uu imaan karaa, laakiin Hawiye qori wataa xaaraan bay ka tahay, ma arkaysa, dhulkaygii dhimashaan ka xigaa. Warqadda sidaasuu ku qoray. Wallaahi Lafta Gareen, ma Lafta Gareen warqaddaasi markaan arkay maantay waaba aaminayba. Xalana waa kuu sheegay warqaddaasi Etoobiya la dhex marsiiyey. War wuxuu yidhi nin Hawiye oo qori watoo dambe sagaashameeyadiiaan aragnay, mana la xukumi karo, mana isxukumi karaan nimankaasi, macnihii mana xishoodaan, iyagoo qori sita ma imaan karaan dhulkaygu, waa ku dhimanayaa buu yidhi. Etoobiyay haddii Xasan aad u oggolaataan, annagu Xasan haddaad soo raacdaanna dagaal iyo jabhadayn baan diyaar una haddii kow. International communitygana waa tii ay ku dhaheen intuusan Xamar ka soo bixin Xasan Lafta Gareen, haddii Etoobiya, ma arkaysa, macnihii ay macnihii AUSSOM ay ka mid noqon weydo, annaga Lafta Gareenow ogow lacag kuma dhiibi doono. Si Lafta Gareen aanu u dhihin Itoobiyaanka waa ka maarannaa, hanaga baxaano. Marka Lafta Gareen warqaddii uu u diray Addis Ababa Xasan hortii, ilan beryahan oo dhan waxay ku jina wareega caddaysanayeen Addis Ababa, oo Cali Balcad baa joogay, oo Jaamac baa la diray, Jaamac baa wakiilka Digil iyo Mirifle u matalaya meeshaasi ahaan loo geeyey meesha, ma arkaysa, khudbad ka jeedinayay maantay shirka albaabada u xiran yahay in la gado Digil iyo Mirifle inaanay rabin Etoobiyaan, ma arkaysa, macnihii Ugandhees lagu bedelo, Ugandhees Samaale la qabsado, wixii oo dhan Abi inta kusoo fadhiistuu yidhi Addis Ababa, ma arkaysa, kuwa hadda ka hor waa ku tukanaynaa yiri. Fiiri Itoobiyaanka maslaxadooda guud in aysan macnihii ku kala tegin. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Etoobiya Tigree ayaa ka talinaysay markii maxaakiimta Hawiye ay hogaaminayeen Korneel Magudbe, Xasan Daahir Aweys iyo, ma arkaysa, Indha Cadde iyo, ma arkaysa, tiimkaasi iyo Xasan Shiiqan oo macnihii isqarinayay iyo Fiqi iyo Bambatuur, markii ay ka lahaayeen telebuunka Addis Ababaan ku tukanaynaa iidda markay lahaayeen, markaasi Tigree baa joogtay. Tigreegay sidaasi loo cadaabay yaa oo, ma arkaysa, Abi ay wada dagaaleen. Maantay waxay ka midaysan yihiin qadiyadda Etoobiyaannimada. Fiiriya, Abi wuxuu yidhi kuwii 2006dii dhahayay Addis Ababaan ku tukanaynaa miyaan anigu aaminayaa buu yidhi. Kuwa Bakool iiga soo geliyey doraad, ma arkaysa, ONLF iyo, ma arkaysa, mucaaradka Itoobiyaanka ah miyaan anigu aaminayaa? Jiiraankayga iskama xumaynayuu yidhi. Hawiye always threat waa runta u sheegay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba, Xasanow, adna Hawiyaa ka dhalatay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba Ethiopia threat ku ahaa, khatar ku ahaa, macnihii khalkhal gelinaya. Soodinna ma wadaagno annagu, Raxweyn iyo Daarood baan darisnahay, in la xumeeyana ma ogoliyu yidhi. Iyagaana kugu cadaabaya ugu dambayntii kuwa aad leedahay ii gacan geli inta ku soo fadhiiso oo wallaahi ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkaysa, Abi ha u qoslo ama yuusan u qoslin, sawirada dambe aad arki doontaan meeshaasi salaan iyo kala tagay waa lagu soo kala tegey. Anaa runta kuu sheegay, wallaahi warkayga war ka dambeeya qof ha ka dhagaysan Addis Ababa maanta wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo raacay. Hadda ma fahmaysaa? Sambalooshaa meesha fadhiya, miskiin goldhow oo kale. Ha, ninkii macnihii goojinayay dhulkan meel Soomaaliya qof aan Hawiye ahayn kama talin doono macnihii dhahayay. Laa ilaaha illa. Dooro maaragtay, doorada reer waqooyiga caybay u yaqaanaan. Digaagad biyo ku dhacday oo kale qoyday balbal. Kitaab beydkiisii loo diiday balbalka allaa baday. Hadda ma fahmaysaa? Bagagi ha, naag caraajo ah, careeba ah, bagagi oo kale ah oo biyo lagu shubay oo kale wada qoyday iyada iyo baatigeeda iyo, ma arkaysa, macnihii Surwaalkeeda iyo shaatigeeda dalam dalam tarbiif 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 u soconaysa oo kale. Sambaloolshe gacantii afku u saartay. Awood baan jirin xaggayga, ay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulbahante, Saado Cali. Awood baan jirin xaggayga o afkiibaa juuqda gabay, ha yeeshee dambay horseeday, shil baa igu helay Addis, jarbaanka lushaa khatara, tala dhandhan tala iga ja wareersan, hala ii qabto Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud inta ku dhacday maanta inta saan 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 sidaan waa warniyo. Ilan abigu waa ciyaal suuq. Wariyaa abiga Soomaalida wuu bartay, ka waran Abiy Xasan wuu bartay. Ilan sirdoonkii Malla Zanaawi ahaa, nimankan sirtoodoo dhan iyo meesha ay ka biyo cabbaan wuu garanayay. Intaa la yidhi inta wallaahi mudankiisuu marsiiyey. Kuma faraxsani in muwaadin Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed sidaasi loo galo, laakiin in ma arkaysa madaxweynihii Soomaaliyeed yaa ugu dambayntii caaway kuu gashay Raxweyn waa lagu qabanayaa, Lafta Gareen meesha lagaaga saarayaa siduu ugu taamayey. Intaa la yidhi shirka sidaan maxaa u taqaanaa? Sidaan maxaa u taqaanaa? Ammaan miya mise waa cay? Shirkii albaabada u laabnaa iyadoo lagu jiro sidaasaa la yidhi. Markuu yidhi Raxweyn ii dhiib warqaddana, tii Lafta Gareena la soo saaray. Lafta Gareen sidaanuu leeyahay la yidhi korontistaha 15 inta uga saar, mac salaama dhe. Hadda ma fahmaysaa? Inta ku soo fadhiisaa la yidhi, inta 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 weligaa ma tiri qof inta kusoo fadhiiso. Haddaa dhehe Xasan Sheikhaa la yidhi maanta inta kusoo fadhiisaa la yidhi. Hahey, hadda ma fahmaysaa? Caliyare buraanburkiis ka war. Caliyare buraanburkiisa waxaa weeye: cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya. Ha jabkan inuu dhacayo anigu waan ogaa. Ha buraanburkiisii yaa iska celinaayaa iska celi markii la dhahay Dhuusamareeb waa u sheeg aniga kareem u ismari. Markuu Xasan yidhi Habargidir, waxaa la rabay iyaduna inay dhahdo kareem u ismari adigana. Ma aysan dhihine, nasiib daraa ku dhacday. Markaan sidaa dhahay, eelaayahow naga dhexbax, annaga Hawiyaa nahay, annaga haddana ma arkaysa nin Murursada hadduu hadlo, annaga Hiraabaa nahay, Murursadaa naga dhex baxa. Xawaadle hadduu hadlo, annaga Habargidir Abgaal iyagaa iska kii xiga. Guutaale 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 guutaale, gurgurshaaga awrkuba waxa ka gabiya wiil yaray sawta guuyadeennii innaka u gaarnow sarxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baahan la guuraysay sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday doqon lama gaboodsada loomana gargaare ee gacantaada ku xilbeel hohobale hohobale muu dhahay Caliyare caw hohobale hohoba. Buraanbur qarribanaa jira iyo mid nabadeed marka sheekada ay xumaato. Hoba hadda ka hor Cabdalla Deerow Isaaq markii ma arkaysa macnihii guddoomiye baarlamaan ay ka dhigeen oo annaga ay nagu burburiyeen, waxay u qaadeen buraanbur soo dhoweyna Cabdalla Deerow nin fiican waa intay ka dhacday. Markii uu yidhi mooryaan baa tihiin, dowlad ma noqon kartaan, beeraha dadka ka baxaya guryaha, Cabdalla Deerow Isaaq eelaayda tuugsiga ka celi, Cabdalla Deerow Isaaq. Laba buraanbur ay yaqaanaan dantooda markay kugu wataan, buraanbur ay yaqaanaan marka dantooda. Fiiri Shariif Xasan oo Cabdullaahi Yuusuf khilaafay Xamar kusoo dhoweeyeen, farday kusoo dhoweeyeen. Waxay dhaheen Shariifkan nin fiican waay, Shariifkan waa bey alubey Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi isbaara haddaan la qaadin dowladda iyadoo bilaa hub ah lama keeni kara magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Yuusuf isla markii way ku gediyeen, waxay dhaheen kan Shariifna maana waa Urdun, ay dhaheen Urdun Urdun. Marka hadda buraanbura u shidan miya guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo macnihii kuuggii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaan jiray kuna caasigaroobay, waxaa u shidan miya nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa Annaa cadkaad igu lahayd ciidda kama dhig. Allayla qaadqaada amaantiisa qaaliga. Kay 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 kay. Dhiga dhiga karay. Kareem you ismari. Horaad u dhihi weydeen, waana idiin sheegay. Ninkan isagoon la caleemo saarin Baydhabo markuu suuxisada damcay, reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeedow, xooggiinnii tabartiinnii Soomaaliya u baahan mushaakil iyo balaayo iyo abaabul iyo xumaan Villa Soomaaliya idinkagama soo socoto. Macnaha isdhigta waay, kadibna aan idin gelgeliye turub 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 turub, dalaq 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 dam dalaq dalam aan idinka dhigtay, aan idin qabsaday ahayd. Waan u dignay waryaa Raxaweyniyaan ilgaluus, Raxaweyniyaan ilgaluus. Tarash haddaad wax ka dhagaysan weydeen iyo Nuurta Arlaadi, annagaa sidii Nuux oo kale u dhawaaqayna, kii qaylada dheeraa calayhi salaatu wasalaam, 950 sano macnihii qoomkiisi u dhawaaqayaa, qoom si lamida annagaa ugu dhawaaqayna. Tarash iyo Nuurta Arlaadi waa dhagaysan weydeen, iyo Xasan Uburow iyo Xasan Jacayl, annagaa idiin sheegaynaan dhahan, annagiyaa daba dhiganay. Marka beentiisi inay tahay suuxiso waa ka hadde markii dambe gurigii farkeeti tuu dhigan la ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Fandhaallo fiiqfiiqan iyo farkeetiyo waaweyn iyagoo wata tay dhigeen waa la ogaa. Lafta Gareenna daamurkuu dulmariyey. Ha Shariif Xasan ana soo sii lacagta, Xasan Sheekh Maxamuuda lacag noo soo diray, annaga dadkiina ku duulaana la dhahay. Tanagyadii lasoo diray waa tii idaacadda la keenay, waad ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan doonayaa inaan sheego marka Addis Ababa inta ku soo fadhiisaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maanta halkaan taasaa keentay Addis Ababa markii maanta macnaa inta kusoo fadhiisa ay dhahday in Guutaalo lagu qaraaro. Marka Xasan dulqaad male, Xasan Sheekh Maxamuud ma dulqaadan karo. Waa ninka Siciid Cabdullaahi Deni markuu ciidamada booqday, sidaad og tihiin, dagaalamayay, intuu ka masayray isagana cisbitaalka uu isgeeyey, uu yidhi saa tihiin, dowladdaa u dhimatay, dowladdaa u dhaawactay, xaqaa ku taagan tihiin, waa saxan tihiin. Weligiisana ciidan uma tacsiyadaynin weligiisa. Fiiri, dhiigga oo da'aya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada ayuu ka dhoofayay, diyaaraduu raacayay, Imaaraadkuu aadayay, ciidamada Caws Weyne iyo meel walba lagu laayay iyagoo tarab tarab loo laayay, yaa uma tacsiyadaynin. Bal Imaaraadka oo hal askari oo Soomaaliya dhibay, Yemen dhibay, meel walba dhibay, markii lagu dilay magaalada Muqdisho habeennimo uu ishayn waayo, wuu soo baxay, warqad af Soomaaliya ku qoray, warqad Carabiya ku qoray, warqad af Ingiriisi ku qoray, macnihii raalli ahaada, raalli ahaada, ku raalli garayn. Heer wuxuu gaaray xataa in xeradii ninkii generaalka Soomaaliga ahaa u dhashay beesha Gaal Jecel, Generaal Gordon, oo dalka usoo dagaalamay, in uu ku bedelo, ma arkaysa, macnihii nin Imaaraati ah oo dalka kusoo duulay, waddamada muslimiintana soo baabi'iyey. Ma diidantihiin intaas? Soomaalidu qabyaalad baa laga raacay, laakiin annagaa runta u sheegayna. Adinku haddaad Soomaali tihiin oo waxaa ka badan tihiin Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Danwadaag iyo Dir, Maay iyo maxaa maa ka badan tihiin, waa tirsan tihiin, adinkaana adduunka u sheegay. Ambagaati markaa isugu tagteen, annagaa runta idiin sheegayna. Haddii qabyaalad ay idinku jirtana, annagaa macnihii wejiga idinka saarsaarayna, idinka cabsanaynin, because aakhiro keliya ma sheegayno. Ma arkaysa, qabriga markaan galno xaqa haddaan sheegaynaa. Now Raxaweyn iyo Digil iyo Mirifle wixii qalad ay leeyihiin waa sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa Daarood qaladkuu leeyahy, dalkan ayaa naga dhexeeya iyo diinta iyo afka. Waxaanu sheegaynaa Dir qaladka ay leedahay, waa goosanaynaa. Intay u goosanaysaa? Adduunka wuu isu imaanaya. Waad aragtay Donald Trump, macnihii intii 51 gobol maahane adduunyada qayb kaleu ku darsanaya, adduunku wuu midoobaya. Adna waa goosana, intay u goosanaysaa? Hal xaafadaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa goosan, xaggee tegaysaa? 120 milyan baa macnihii kugu geedaaman. Yaa kaa kicinaya dhowda hadday kugu fadhiistaan? Annagoo wada jiraaba, ma arkaysa, qiilqiilna la geliyey markii Kuubanaasa weyn iyo macnihii Waarso ee gaagaxday oo ciidamadeenna gudaha ku jira gadaalna laga soo daadiyey. War heedhe, Soomaalidu qoys ma qaybsamaan, been baa la idiin sheegay. Anaa runta kuu sheegay, gumaysiga hortii Soomaalidan waxaa weeye macnihii cudurka hadda haya qabyaaladan ma haynin. Soomaalidu, ma arkaysa, macnihii birimageyda ma dili jirin hadday isdisha xataa. Ma arkaysa, macnihii yacni in naaga la dilo, in ma arkaysa macnihii naagaha la kufsado dagaalka, xitaa ragga dagaalka aan ku jirin lama dili jirin. Ragga dagaalka ku jira marka la qabto xataa macnihii hadduu isdhiiba lama dili jirin. Soomaalidu saasay ahaayeen. Maantana dumarka madaxa laga goyn, ma arkaysa, macnihii rag waa la dili.
Saqiir waa la dili, wax la reebaaya naagta uur kale ilmaha laga soo daadin fajajajajaq. Ma arkaysa hebel, war reer yaa tahay, reer hebel, war reer hebel maahi, reer hebel oo qaldama intuu noqon lahaa, ma arkaysa macnihii ha la dilo. Taasaa socota. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa, ma arkaysa, inaan ku soo dayriyo Addis Ababa jab baa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi ha u fadhinin, kuuma qabanayo Raxweyn, ha u fadhinin, kuuma qabanayo macnihii Kismaayo, Baydhabo, Xudur, Puntland warkeedaba dhaaf. Ma la jabay mise lama jabin? Waaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisana maanta way shireen. Waxay dhaheen haddii hoteelada naloo diiday, ma arkaysa, waxaanu ku shiraynaa gurigeenna, bal haddana gurigeenna naloogu yimaad aan aragnay. Meeshaasi waxaa ka hadlay Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, horaanna Xasan Sheekh Maxamuud u taageersanaa, markii horena Farmaajo taageersanaa. Meeshaasi waxaa shirka qayb ka ahaa macnihii xildhibaan, ma arkaysa, Cabbaas oo u dhashay Shambara miya, beesha Jareerweyne oo laga soo doorta Jubbada Hoose iyo Kismaayo. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo, Axmed Madoobe waa soo xiraa, wax shaqaynaya maahan uu yidhi. Axmed Madoobe meeshaas hadduu ka dego, shan madaxweyne oo isku xigta Jareerweynaa dastuurka ku qoran hadda, macnihii warqadana loogu qoray, ha ma loo dhowaan karo. Annagaa diidnay. Fadaane Axmed Madoobe, fadaane, fadaane, fadaane. Walaalayaal, ma arkaysa, macnihii dhegaystayaal, daawadayaal, dharbaaxo kalea Xasan Sheekh Maxamuud ku soo socota. Dharbaaxada kale waa maxay? Dharbaaxada kale waxaa weeye Kenya, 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 Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya dhibka ka qabsanayo waa maxay? Kenya waxaa weeye kursigii markii qaadka lasoo furaayey Kenya uu u ballan qaaday, qaadka marka lasoo furaayey Kenya kursiguu u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in African Union Raila Odinga la siinaayo, isagoon la caleemo saarin ayuu isgeeyey, saad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Ruto oo Farmaajo isku tiim ay yihiin ayuu, ma arkaysa, macnihi ka dhaadhiciyey in kursigan uu uga qaadayo Soomaalida uuna siinaayo macnihii ninka mucaaradka ah oo uu rabo in uu ku sasabo Ruto. Kursigii maantay Jabuutiyaa ku guulaystay, Geelaa ku guulaystay, waa laga farmaroojiyey maadaama macnihii sir laga hayo iyo campaign garee baa layidhi. Geele waddamada afka Faransiiska ku hadlaa macnihii Africa kala bar waaye, iyo campaign garee isagaa isku shubay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo u dhashay Canfar Jabuutiyaan ah ayaa ku guulaystay. Ruto iyo Xasan Addis Ababa isku dagaaleen today. Say ku dhici kartaa? Waryaa, ballantii waa iga baxday. Qaadka hadda oo lasii laba jibaaray lacagtiisii Kenya cashuurta hadda waxaa weeye hadha hadha kala waay. Maalmaha soo aadan waxaad arki doontaa Kenya oo si cad, ma arkaysa, macnihii uga hor imaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya oo Lafta Gareen taageersan, Kenya oo Axmed Madoobe taageersan, Kenya oo Deni taageersan, Ruto oo, ma arkaysa, mucaaradka albaabada u furi doona oo, ma arkaysa, macnihii soo dhoweyn doona, si cad ha looga caayo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan dhihi doona. You will see haddii meydka cafiya aan la dhihin. Intaas waad iga haysaa baan u malaynaya. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa, Addis Ababa taasaa ka dhacday. Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala guureen. Sheekadana waa hadhahadhaa, shabeel baa i koray ma dhuusin been weeye. Ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hal sheekaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Magaalada Muqdisho wax la yaab leh ayaa ka bilowday. Dad waxaa jiray dagaaladii Sacuudiga iyo Yemen markay isdagaaleen, Yementii iyo Xuutiyiintii macnihii la isku kacay, Soomaalidii qaxootiga ahayd awal Yemen waa loo tahriibi jiray, sooma? Soomaalidii meesha joogtay, hay-adahan UNHCR ee qaxootiga adduunka qaabilsan ayaa waxay bilaabeen in ay dalkooda dib ugu soo celiyaan. Kaarar baa loo sameeyey, $200 buu qofka qaadanayay shaksiga. Haddii famil aad tahayna ilmahaaga intay yihiin ayaa lagugu dhufanaya, sida Yurub caydha dadka la siiyo oo kale. Dadkii sidaasi ahaa say isaga dhaqnaayeen iyagoo macnihii jooga magaalada Muqdisho, iyagoo jooga gobollada ay u dhaqnaayeen, dadkii lacag way waayeen bilooyin. Ee lacagtii aaway? Way is ururiyeen, warqaday qoreen, waxay la hadleen macnihii hay-adihii macnihii diiwaan geliyey ee adduunka. Waxay dhaheen madaxweynihiinnii ayaa nala soo xiriiray, wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya ayaa mushaar u baahan, dadkan meeshaan aad keenteen ammaankooda ciidankii sugi lahaa ayaa lacag la'aan ah, nolol la'aan ah. Marka sidaasi awgeed lacagta qaxootigan kaararka aad u qorteen aniga igu soo wareejiya. Marka hay-adihii adduunka waxay dhaheen lacagtii aan idin siin lahayn madaxweynihiinni ayaan idinku dhiibnay, isagaa la wareegay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, maskiin, ma arkayse, macnihii maskiin Ma arkayse macnihii la soo isagaba macnihii dagaal ka soo qaxay in sidaasi loo galo? Bal ka warrama, bal ka warrama, bal ka warrama walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu sameeyey. Markaasaa hadda wuxuu kuu sheegayaa wasiirkiisa diinta Mukhtaar Robow, wuxuu adiga kuu akhrinayaa uu ku leeyahay, ma arkayse macnihii xujayda yaan la dhicin, ma arkayse macnihii dhibkaa laga daayo, ma arkayse macnihii wax laguma kordhin karo, baaris baanu samaynaynaa. Masaakiintii Yemen laga soo celiyey ayaa xataa lacagtoodu intuu u dhabagalay wuxuu yidhi aniga gacantaa la ii soo geliyo, waxaan aniga gacanta la ii soo gelin ma shaqaynayo, ciidankaan siinaya. Shacabkii magaalada Muqdishona daily ee bil kasta waxaa lagu qoray 25 kilogaram oo ma arkaysa beriisa, hayso ama ha haysan, qad ama quud, waa inaad dhiibtaa. Xasan sidaasuu keenay. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii warar badan ayaa ku soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Wararkaasi waxa weeye waa war sirdoon, waxay u baahan yihiin inaan meeshaan ka sii akhriyo. Wararkan aad bay u tiro badan yihiin, ma arkayse sidooda inaan u akhriyana macno badan bay samaynaysaa. Waxaan isku dayi doonaa in sidooda aan u akhriyo warkan. Waa war sirdoon haddee Southern Media Corporation mar walba, Southern Media Corporation mar walba ma arkayse waxay idiin soo gudbisaa warka sirdoon ayay idiin soo gudbisaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waxaan rabaa inaan fiiriyo Jabuuti, Itoobiya oo iyo macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Kenya isku bahaystay. Warkan waxaan jecelahay walaalayaal inaan macnihii gooni u akhriyo sidaan rajaynayo, waayo waktiga macnihii ciriiri ugu yahay. Mar kale ayaan akhrin doonaa markaan kala dego biidni Illahi baari. Laakiin hadda maadaama ma arkayse dadna ay doonayaan idaacadda inay ka hadlaan, waxaan rabaa inaan dadka fursad u siiyo. Cawa hadha hadha waay xaaladoo dhan. Dadka raba inay hadlaan aan sugaynaa. Marka insha Allahu tacaala idaacadda inay ka warramaan doonaya ayaan ma arkayse sugi doonaa, stuudiyaha janisaan u siin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu ma arkayse way xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku soo jabay meesha la yidhahdo Addis Ababa. Ma arkayse aayad looma haayo, waa la soo eriyey, raxweyn kuma qabanaynaa la yidhi. Lafta Gareen ma arkayse macnihii warqadiisa meesha laga akhriyey, khatarta uu xambaarsan yahay Xasan iyo qabiilkiisa Hawiye ay ku yihiin Digil iyo Mirifle iyo Itoobiya ayaa meesha laga sheegay. Addis Ababana waxaa weeye inta ku soo fadhiisaa la yidhi. Marka qofka ugu horreeya aan sugi doonaa, qofka ugu horreeya markuu soo wactamo stuudiyaha waa furi doonaa. Marka dhegaysta daawade, sideed u aragtaa in dadka Yemen laga soo celiyey oo ma arkayse $200 qofkii loo qoray hay'adaha adduunka, madaxweynaha Soomaaliya intuu dabagal ku sameeyo uu yidhaahdo ciidankii Soomaaliyeed baa lacagtan u baahan, ma arkayse aniga igu soo wareejiya ammaanka dadkan meeshaan aad ku soo celiseen ayaa lagu sugayaa? Adiga aragtidaada siday tahay? Ma ku saxan yahay madaxweynaha Soomaaliya mise wuu ku qaldan yahay? Maxaad is leedahay? Dhegaystaha ugu horreeya markuu soo wactamo janisaan usiin doonaa stuudiya biidni Illahi baari. Ee sideed u aragtaa jabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa, macnihii wixii uu wafdigiisoo dhan u kaxaystay ee ahayd in Lafta Gareen meesha looga saaro, raxweyn loo qabto, inuu ku guuldaraystay oo macnihii Abi uu iska diiday? Sideed u aragtaa? Sidee u aragtaa in ma arkayse macnihii Raila Odinga uu ku guuldaraystay isagana kursigan Midowda Africa, isla markaasna macnihii Jabuuti ay qaadatay, taasoo William Ruto madaxweynaha Kenya hadda uu arkaayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu khiyaanay, maadaama ballantoodu ay ahayd in kursigaasi Kenya la siiyo Raila Odinga? Sideed u aragtaa qodobadaasi iyo qodobo fara badan ayaa ma arkaysa miiska saaran doodda? Marka waan furi doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Macnihii doodana waxaa ka hadla meeshaan Soomaalida oo dhan, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin cid kasta oo ma arkaysa meeshaan ma arkaysa macnihii soo wactantaa, waa la soo dhaweynaya. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Cornel Shariif. Cornel Shariif, warbaahinta Southern Media Corporation ayaad joogtaa. Maxaan ka baran karnaa ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud jabka uu ku soo jabay Addis Ababa oo Abiy Axmed uu yidhi farta ku soo fadhiiso, Lafta Gareen meesha laga saari maayo, kuu dhiibi mayno raxweyn? Sideed u aragtaa?
De warkaas horta waa idin salaamsaa u dhantihiin.
Salaamullah.
Mushkila waxay tahay haddii nin og wax loogu jawaabaa inuu dul raadsado. Marka Xasan Sheekh waa ku jiifay Museveni uu soo sheegay, markii horaa loo sheegay, Lafta Gareena uu sheegay, UN-ka uu sheegay. Wuxuu ka doonay inuu ku duleeyo oo la yidhaha farta soo fadhiiso, waa istaahiliyaa. Leanna waxaa loo baahan yahay qofka bani aadama tahay caqliga inuu
Aad iyo aad.
Museveni si fiican oo caqliga ugu shaqeeyo. Wuxuu yidhi hakasin casr nimanka maxaa la yidhaahaa oo cusub hadda cusub meeshan labadan xuduud, labada dowlo kala jooga, Kenya iyo Ethiopia, iyo dadka degan way isfahmeen, nabaday ku wada joogaan. Ciidan cusub iyo conflict cusub inaan abuurno oo meesha geyno adigana dan kuma aha, ciidanka tagaayana dan uma aha. Marka ciidankaa tagaayan dhibaato ha u geysanin, caqli xumada jooji. Nin odaya la taliyey oo weliba kabta wejiga ka saaray. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka qof iyo laba iyo saddex wax xaggay kuu sheegaan inaad ka leexato caqli mooryaanka inaad dhaafto. Ninkan marka waxa waaye wuxuu rabaa inuu ummadda Ilaahay ku cayaaro, dadka dhan Soomaalida u malaynaa. Maalinba filan uu keenayo, maalin gabar haysta keen, maalin xisbiya been sheeg, maalin ku mashquuli Sheekh Wajiis iyo waxaan. Marka dadkan Afrikaanka waa barteen, waa la arkay adduunka dhan. Ilaahan kugu dhaarshay, madaxweyne dhan oo dhoofay oo aroos markhaati ka noqonaya ka warrama idinka. Oo tii Ismaaciil Cumar Geelaan ka baxsan wayne, ma Aliyeva u tagtay haddana markhaatiyaa ka noqonaysa aroos. Marka ninkan maskaxdiisa ama waa jees jees oo isku jeesjeesaya asaga in lagu jeesjeesa la rabo, markuu yimaadana Soomaalida inuu ku jeesjeesa rabo. Wax ka liito uu arkay Soomaalida dhan. Markii asaga waxaa loo arkay meel alla meesha oo taga nin liita inuu yahay oo daasad wato tuugsi ah asagana, laakiin Soomaalida u arkaa dad asaga ka liita, dowladdiisa dhan inay asaga ka liito uu arkaa. Waana ficlan say tahay, waa ka wada liitaan. Waayo haddaysan ka liidanin yacay dhihi lahaayeen. Asaga madaxweyne ah, asagaa ra'iisul wasaare ah, asaa baarlamaan ah, asaa wasiir qorsheen ah, asaa wasiir arrimo dibadda. Salaad may dukanayaan dhihi. Waxay tageen Azerbaijan, ummadda ha kala qalinay wataa, notisay qoranayeen ayaga sida niman ataxiyaad akrinaya wada fadhiyaan, gacmaha jilbaha wada saaran, si la yidhi askar camal digtoonaa saas ku ahaada. Sawir sawirada adduunka dhan ka fiiri. War waxaan waa ogay Xasan Sheekh in sheekadan laga yeelaynin, waa loo soo sheegay, Museveni xag ugu soo sheegay, tookadii hore Ethiopia loogu sheegay, sirdoonkiisa loo soo sheegay, wasiirkiisa difaaca loo soo sheegay, asaga shakhsiyan loo sheegay, wasiirkii arrimaha dibadda dhaha Ethiopia waa ka marmaan aad tuugsi u tagay maanta Ethiopia. Falxumada noocaas ay arag. Balse xeer madaxweyne wuxuu yahay ama international adduunyadoo dhan, markaad waddan safar kaga timaad horta waddankaaga ku noqo, heshiisyadii gey waddankaaga, kadib adigu waa daalan tahay ama adiga labada maalin naso, kadib kaali halkan imaw, shirarkan layska wacay, haddii kale kheyrkaa dir. Laakiin aan lay soconayay carruurteyda fiir u fiirsaad. Erdogan intuu ka yimid Indonesia, Malaysia, Bakistan, automatic wuxuu ku noqday waddankiisa si uu ugu sharaxo wuxuu la soo gaaray dowladahaas. Kadib waa ku fikiraa Addis Ababa iyo Soomaaliya inuu yimaado. Laakiin annaga sida Superman camal baalaa noo xiran, waa duulaynaa le, wiif wiif wiif. Marka meel kasta scandal loo taagan yahay. Laakiin waxaa iga soo baxay waxay tahay military ahaan, sirdoon ahaan, Xasan wuxuu ogaay iyo scandal oo ku socday iyo fadeexo oo meel kasta la tago u socday, nothing else, wax intaas dhaafsiisan ma u socdo. Laakiin lilasaf asaga meelaha lagu soo Liido wasiiradiisa ku liida isagana. Yaa la xisaabtama ninkan? Safarkan oo Uzbekistan tagay, kan Ethiopia oo tagay, safar shaqaa jira iyo safar akhtiyaarka oo tagaysa. Special political lagu siiyaa aaw special politicada kuwaatiirtooda ma keena? Yaa la xisaabtan? That's why ninkan soo rabo ula dhaqmooya, lan madaxweyne inuu ahayn waa og yahay isaga naftiisa, waa og yahay. Lan Xasan madaxweyne ma aha. Hadduu madaxweyne yahayna Xasan waxay bilaabatay maalintoo dastuurka bedeshay ay ka ogolaadeen labada sanoo dastuurka intaan la bedelin ka horeysa xisaab buu ku jirta. Sidaas awgeed rabaa inuu ku gaarsiiyo dadkan oo 2029 aaga bilaabo doorasho iyo balaayo ama dagaal. War dadka sugaayan la yaabana oo le annaga waxaan siinaynaa mandatekiisa ha dhamaysto, hal xisbi aan iskugu tegaynaa. Hadda waa arrin intuu rabay waa isaga inay hal xisbi iskugu tagaan, inay meesha ku tartamaan asaga iyo xisbigaas la isugu tagay. Marka waxaad arkaysaa qolooyinkan xataa mucaaradka isku sheegayo Inay dheesha Xasan ama ogaal u wadaan ama si dadban oo ogaal faa'iidaysto oo ka aqli badan yahay. Aw ummadda kale laba xisbi oo Abgaal la hogaaminaya maxay tahay? Adduunka intee ka dhacday ii sheeg ani. Hal tol oo laba xisbi hogaaminaya ma jiro. Daarad xisbi eh, Saaq xisbi eh, Deged Midafur xisbi eh. Aw xisbiyadaas kale yay lama moogaan. Anaga Maraykan maan joognaa oon dhahayno Democrat iyo waxaa la jira iyo jamhuuri. Saas maaha. Xisbiya yaraa jiro, individualsaa jiro oon cidna ku darsanayn, laakiin ma gaarin heerkaas anaga oo laba xisbi la tartama ama saddex xisbi tartamta. Ma gaarin heerkaas anaga. Labada xisbi tartamayna waa xisbiyo cilmiyeysan, maaha xisbiyo qabiilaysan.
Aad iyo aad, Cornele, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah.
Mahadsantiin. Haye.
Baarlamaanka Soomaaliya in uu furmaa, rumayso ama ha rumaysan, waxaa hadda diidan Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe lacag waalan ayuu hadda qaatay, uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u diidan yahay baarlamaanka inuu furmo lacagtaasi daraaddeed. Xildhibaanada Soomaaliya kooramkoodu wuu dhammaystiran yahay, ay ku tuuri karaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa iyo weliba xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dhammaystiran yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud macnihi, laakiin Aadan Madoobe ayaa, ma arkayse, macnihii diil cusub la galay. Shuruuddii Aadan Madoobe uu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeerayay ama uu ka maagayay ee ahayd, ma arkayse, degmooyinka gobolka Banaadir inuu Aadan Madoobe la yimaado, isla markaana aan lagu faragelinin, shan degmo oo ka mid ah ayaa, ma arkayse, farta laga saaray Aadan Madoobe. Shantaasi degmo in Digil aw Mirifle qaataan, Aadan Madoobena uu keensado guddoomiyaashooda iyo taliyaashooda, ma arkayse, aan lagu maamulin. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha albaabada la isugu dhuftay, shaqaalaha kaararka, ma arkayse, macnihii xafiiska ra'iisul wasaaraha maca ra'iisul wasaare Xamse waxaa loo raray xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda. Kaarka iyagaa usoo samaynaya, qof kasta macluumaadkiisana iyagaa haynaya digital. Daraadaan idinla wadaagay, taasoo ka dhigan dalka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenkana waa Aadan Madoobe. Ma arkayse, hadda marxaladaasi ayaa lagu shaqaynayaa. Baarlamaankana ninka dhuunta ku dheggan waa Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Boorsooyin lacag uu qaatay ma arkayse saacadihii ugu dambeeyey, sidaasayna macnihii ku kala tuurteen. Degmooyinkii uu rabayna waa la ogolaaday. Qodobkaasi ma qarinayno, waanu sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey macnihii dhaqdhaqaaqii uu sameeyey inaan kula wadaago, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, ma arkayse, shalay la hadlay guddoomiyaha dalladda culimada Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo u dhashay Saleebaan, wuxuuna ka waraystay guddigii culimada ahaa ee uu u diray Axmed Madoobe. Sidoo kale halka macnihii ay marayaan dib u dhiska dalladii Ictisaam, meesha ay marayso ee qarashka uu ku dhiibay dhismaheeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ictisaam qole la yidhaahdo in guddi cusub loo dhiso Xasan Sheekh Maxamuudaa dhis macnihi lacaga ku dhiibay. Marka wuxuu ka waraystay Bashiir Axmed Salaad markuu soo wacay meesha ay wax marayaan. Ogow marka Axmed Madoobena macnihii wadaad wadaad ahaan qaanadaasuu ku jiraa. Guddoomiyaha dalladda culimada ayaa u sheegay, waa Bashiir Axmed Salaad baa u sheegaya, inay dhowaan soo gebagabaynayaan shirka u socda, waxayna ku taageeri doonaan dadaalada ay macnihii ay ugu jirto yani dib u dhiska dalladda, balse qaab dowladaysan ayaan u hadlaynaa ayay yidhaahdeen, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaana hawsha wada, ayuu yidhi, Sheekh Usuuli iyo Sheekh Cali Wajiis. Intaasaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in si deg deg ah loo dadejiyo, yani loo daadejiyo, maadaama uu Sheekh Shariif wado awood ka baxsan xeerka dalladda u degsan, uuna doonayo inuu mar kale macnihii qaab ahaan ama systemka reer galbeedka macnihii nagu celiyo. Xasanaa dhahay, taasna halis weyn ayay ku tahay culimada Ictisaam iyo Islaax dalka. Marka guruub culimo ah ayaa haysta oo culimadoo dhan ma sheegi karno. Ictisaam iyo Islaax niman ay dhahaan ayaa sheekadan haysta. Marka talada faraheen ay ku jirtaa, faraheen ayaysa ka bixin waayo. Waay.
Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wacay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wuxuuna faray inuu hanti dhowrka shaqo joojin ku sameeyo waa Guutaale, balse Xamse ayaa arrintaasi iska diiday. Ilaan Xamse waa, ma arkayse, macnihii Cumar Jees uu u taagan yahay, Cumar Jees iyo Caydiidna way isla jireen, Habargidir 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 uu matalaya. Marka Xamsena waa uu iska diiday shaqo joojin inuu ku sameeyo, balse ra'iisul wasaare Xamse ayaa arrintaas iska diiday, kuna dhahay buuq baa socda, ninkan ha laga leexdo ayuu yidhi Xamse. Haye, hana la xanibo dhaqdhaqaaqiisa oo maaliyadeed oo qura ee shakhsiga ah. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u dhahay waxaan qaadanayaa isbeddel xukuumadda ah haddii macan aad diiday ninkaasi in tallaabo ah ka qaadid Xamsow, isbeddel xukuumadda ah ayaan qaadanayaa tallaabadaasi, iyo isbeddel garsoorka ah iyo isbeddel hanti dhowrka ah, saddexdaasi isbeddel ayaan qaadanayaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa soo wacay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta, kuna dhahay shir jaraa'id qabo intay fuusta kugu soo riixin kooxda Bukhaari. Waa Abshir Bukhaari oo macnihii Saleebaan ah, wasiiru dowlaha madaxtooyada ah. Macnihii Jaamaca soo wactamay, wuxuu leeyahay isagoo Addisaba jooga, Robowow, shir jaraa'id qabo inta Bukhaari iyo kooxdiisu macnihii fuusta aysan kugu soo riixin. Hadda ma fahmaysa? Meesha waa fuustaa la isku riixaya, you know it. Inta aysan fuusta kugu soo riixinin kooxda macnihii Bukhaari oo xanaaqsan kana xanaaqsan mashruuca Galmudug loo diiday iyo Qoorqoor oo laga jartay bajetka. Marka Qoorqoor, haddii Cabdi Qaybdiid uu warramay daraad Qoorqoor bajetkii in laga goostay, you see it now. Hadda waad u jeedaa marka sheekada inay hadhaa hadhaa tahay, soo ma aragtid? Ha, Cabdi Qaybdiid iyo Rooble iyo markay hadlaayeen waxaan ku dhahay ka horaan ku dhahay Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud bidixday isku salaameen, khilaafkoodana wuu soo bixi doonaa. Durbana waxaa hadlay Cabdi Qaybdiid iyo Roob la hadlay, Habargidir hal afay noqotay in that point already. Marka ma arkaysa macnihii Habargidir waxay ka xanaaqsan yihiin Qoorqoora waxaa laga goostay budgetkii, you understand? Waayahay, marka dhowdii fuustay kugu soo riixi doonaan. Sidoo kale waxaa laga goostay lacagihii ay saamiga u qaateen oo la fashiliyey isla kooxda dhexdeeda, taasna kala shaki weyn ayay keentay. Hadda Jaamac oo wasiir gaashaandhigga ah si toosa ayuu isugu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka goostay garabkii Bukhaari ee Daljir. Jaamac hadda macnihii already siyaasadda daqiiqad walba isbedeshaa. Xasan oo isu dhiibay Daljir wuu ka cararay. Intaasi waa fahamtay. Waaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya federaalka, ayaa asna si buuxda uf macnihii uf hee ay u fasaxeen weeye. Wakiilada beesha caalamka way fasaxeen markaan ee Xalana fadhiya, waxayna dhaheen si shacbi ah oo gacan qabasho ku dheehan waa inaad u qabataa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kale waxaan u guuraynaa Nairobi, Garoowe iyo Hargeysa. Sheekh Shariif saasaa lagu yidhi. Haddaba maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqaynaa talada inuu dhulka dhiga, hadduu diido waan iska dhicinaynaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Hadalkiisu ma aha waan iska qabanaynaa. Hadal hadduu diido waa lala dagaalamayaa, meeshaasay ka socotaa. Waaya, Shariif ayaa taas isagoo ka naxsan, yani in Garowe iyo Muqdisho, macnaa in Muqdisho laga guuro oo Nairobi iyo Garowe iyo Hargeysa loo guuro, isagoo ka naxsan oo ka baqaaya, wuxuuna diyaarsaday baa la yidhi awood ka weyn kooxda hadda talada haysa. Sidoo kale baarlamaanka ayaa isku darsaday inay shir macnihii ku qabanayaan hoyga Himilo Qaran, kadibna si toosa ay ugu dhawaaqayaan inay la shaqayn waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa asna fiiri haddaay waxaan ku dhahay Aadan Madoobe baarlamaanka wuu diiday, warbixintaana way sheegaysa, waa sirdoon midaana isma oga labadan sirdoon. Aadan Madoobe ayaa isaguna si cad u dhahay haddii aad xukuumadda ka keentaan mooshinka waan qabanayaa, balse yani haddaad xukuumadda mooshin ka keentaan mooshinkaas waan qabanayaa buu yidhi, balse yaa ballan qaadaya waxa ka dhasho Halkaas waxa ka dhashaa ay saamayn ku yeelan doonin kooxda talada haysa. Macnihii Aadan Madoobe wuxuu leeyahay, baarlamaanow, mooshinkii waa qabanaya xukuumadda aa ka keentaan, laakiin yaa damaanad qaadaya macnihii wixii meeshaasi ka dhashaa inaysan saamaynin kooxda hadda talada haysa? Marka wuxuu difaacayaa Xasan iyo kooxdiisa, soo ma aragtid? Deal waaye, lacag waaye. Markuu sidaasi dhahay, dhammaan xubnaha baarlamanka 11aad ayaa si wada jir ah isaga ugu dhaartay inay tuurayaan. Markaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fiirsan doono macnihii ficiladaasi. Aadan Madoobe hadda odayaal ka tirsan baarlamaanka ka codsaday ayuu ka codsaday in ay la hadlaan xubnaha wada abaabulka ka dhanka ah isaga, uuna diyaar u yahay qabashada mooshinka Xamse lagu tuuraayo. Walaalayaalow, aniga idhaafuu leeyahy. Marka naftiisu u yaabayay, laakiin waxaan ogahay Aadan Madoobe in loo hanjabayo, loona hanjabayo haddii aad diidid, ma arkayse, baarlamanka in mooshinka aad qabatid, xukuumaddan la rido ee la rido, ma arkay, Xasan xataa waa ridaynaa ay dheheen, haddaad diidid adaa baxay, saasay ku dheheen. Waxaa hadda kala shaki dhex yaal Ilaalo Qaran iyo booliiska hoostaga Macalin Mahdi, waxaana la sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii uu ku tashanayo inay isla iyagii kacdoon samaynayaan. Odayga waa Xasan Sheekh Maxamuude, ma arkayse, meeshaasi uu ku bixi rabo. Marka walaalayaal, Aadan Madoobe waxaa kaaga sii daran taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe iyo taliyaha booliiska Asad Diyaano, Majeerteen iyo Xawaadle u kala dhashay ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, haddii anoonan amar la iga qaadan baarlamaan la isku dayo in la furo, ciddii isku dayda inay furto buudka la dulmar, uu yidhi, sidii hooyooyinka loogu kufsaday, maaragta, macnihii gabdhihii Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ha la fuulo oo la fuulfuulay, qaar la garaacay, qaar fiigay, qaar cararay. Baarlamaanka nin iyo naagba saasa laga dhiguu yidhi, ha la fuulo, buudka lala dulmaro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waad aragtaan iyo Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe isagana xisaabtu way ku xun tahay, sheekadiisu waa hadha hadha. Walaal baa ina soo wacay, janis baanu siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo walaalkaasi hadduu joogo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaad nagala socotaa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka. Arrintu way kacsan tahay. Tii Addis Ababa ahayd xanaaqii adduunka ayaa ka dhacay. Waxaa weeye William Ruto, ma arkayse, meel la sara male jirkiisii caawa. Soo dhowo walaalkay, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalin Aadana, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iyo
Soo dhowo.
Maaragtay ku-xidhnayaasha maaragtay goobtan warbaahineed ee aada muhiimka u ah. Run ahaantii maanta hadda laftigeeda dee qodobo badan oo intii markii hore kusoo wacayo qodobadii ii qorshaysnaa kuwo badan oo ka muhiimsan baad maaragtay na soo gaadhsiisay, laakiin horta bal intii hore bal wixii fikirkayga aan ka dhigto.
Ku soco.
Qodobka koobaad, arrintan Addis Ababa ka dhacday, ama ha ahaato doorashada Maxamed Cali Yuusuf ama tan Xasan iyo dhex martay tiimkiisa dowladda Etoobiya, wejiyo badan bay leedahay. Innagu horta waynu ogeyn dowladda Etoobiya dan bay leedahay. Sida aan ka war haynana boqolaal sano ama 700 oo sano hamigii la qabay baa lagu fikirayaa maanta qofka jooga. Sida dadka Soomaalida amaha warqadda maaragtay engegaysa, looxa engegaya maaha ee berita wax cusub lagu arkayo. Howlahan ma garanaysaa goboladan ay xiriirka la leedahay Soomaalida inayna sii daynaynin dana istaraatiijiyadeed, dana dhaqaale, dana ma garanaysaa nabadgelyo, waxyaalo badan baa dee yaa kaga maaragtay kaga aadan dowladda Etoobiya. Marka kolley Etoobiya iyada mowqifkeeda waan ognahay, sideeda unbu ahaan oo iyada wax iska bedelaya ma jiro. 700 oo sano ka hor wixii ahaa ninka ku fikiraya maanta maaragtay nin maan berito isbedelaya, shalay intan isbedelaya wax kale ku hadlayay, isma hor fadhiisan karaan. Marka taa horta guuladda Etoobiya waa sidaas weeyaan. Tan kale haddaan kusoo noqdo dowlad goboleedka Maryland, waxa weeyaan dowlad goboleedka Maryland muhiim bay u tahay Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Anigu waxaan xusuustaa xilliyadii magaranaysa RRedu ay magaranaysa halkan kugu jirtay, anaga qalaafay noogu iman jireen madaxdeeda iyo askarteeda. Anigoo halkaa ka shaqaynaya xidhiidh fiican baan lalahay, nin kastoonaan madaxdiisa arag haddana, laakiin.
Askarta marar badan oo shaqooyin ama tababariyo waxyaalo badan aan hnaynay, maaragtay, waa xidhiir baan samayn jiray. Marka ilaa xilliga dowladda Ethiopia waxay u haysay sympathy wax la yidhaaho ayay u haysay qowmiyaddan Mayland. Sababtay ugu haysaana waxa weeyaan arrimo nabadgelyo, arrimo istiraatiijiyeed, arrimo xad oo annaga deegaanka Soomaali ahaan ah xidhiir fiican baa naga dhexeeya qowmiyadda. Waxa weeyaan tan kale, qowmiyaddu waxay ku taallaa halbowlaha meesha Xamar laga kontarooli karo. Maanta waxaa qabaa haddii reer Jubbaland heerkan ay joogi lahaayeen ama reer Puntland ay joogi lahaayeen, in mar hore lagu maaragtay lagu gaardin lahaa waxaan xununka ee mooryaanta ah ee maaragtay unug kale la soo taagan. Marka horta qowmiyaddu waxa weeyaan waan u hambalyaynaynaa sidii awal aan ugu hambalyaynaynay Alsayid Axmed Madoobe guushii uu ka gaadhay Mooryaan Madherge Xasan, in maanta dowladda Itoobiyana garab istaagto. Qowmiyaddu way mudan tahay in la garab istaaga, annagaa garab taagan, dowladda Itoobiya garab taagan. Waxa weeyaan madaxweynuhuna dee ha qabsado, maxaan ku dhahayeen, doorashadiisa. Annagaaban ogoleynba, ma garanaysaa, in loo gacan dhaafo Hawiye, in ma garanaysaa dowladda Itoobiya inay taageero bixin siin weydo Jubbaland iyo Maylandiba inay siin weydo, annagaba noo ahaynba iyo Hiiraan iyo markaa taas waa taas. Hambalyaan leenahay inay kusoo falmashireen mooryaantii istaba guurguuraysay, qoyskii baahanaaha iyo qoyskii wax kaloo la socda. Ninkaa, ma garanaysaa, jiroon ee aad sheegaysa ee maalaayacniga ah ee maaragtay aan caqli iyo waayo aragnimo iyo isagoo ragkaa waaweyn oo qowmiyadda matala jira, waa kan dee waa Xamse oo kalon dee maxaban waa Xamse iyo kan Khaalid la yidhaah iyo waxa maalaayacni. Marka hambalyaan leenahay, doorashada ha ku dhawaaqo. Waxaan xunka ee uskaga meel walba laga nacay, meel walba loo diiday, saa uun baa hanaha ee daasadaha watee, gabadhiisuna fijaanka wadato, isaguna disyeedaso, wiilkiina uu malaaskii wato, maaragtay Cali Balcadna uu wato, ma garanaysaa, saxankii yaraa imaan laawayaasha. Marka hambalyaan leenahay dowladda Itoobiyana annagu
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Etoobiya way ku soo jabeen Xasan iyo tiimkiisii, balse laakiin hadda Kenyana macnihii ballantii uu u qaaday.
Waan geli doonaa.
Okay, qodobkaas ii gal biidnillahi bari. Iyo Puntland oo si toosa caalamka beesha caalamka ay u dhaheen annagu Xasan ma naqaanee, Puntland aan toos ula macaamilayna, iyagaa daacadna u dagaalamaya.
Waan kuu gelayaa. Waa sax weyn. Annagu marka hadda Etoobiyaan ahaan hadda dadka Soomaalida horta inta badan markii dowladda Etoobiya wax qabato waxay moodaa dadka Etoobiya Highlanderka inay keliya inay maaragtay wax qabtaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu Soomaaliya oo dhan bay ka kooban tahay. Waxaan matalaa Soomaali baan matalaa, Itoobiyana ka mid nahay. Dowladda oo wada jirta ama wasiirada federaalka ha ahaadaan ama madaxweyne Mustafa ha ahaadaan, qayb bay ku leeyihiin siyaasadda Etoobiya in ay sympathy uga diyaareen ama familias gareeyaan dowlad goboleedyada deegaanka, ma garanaysaa, Soomaalida, sababtoo ah wanaagga ay Etoobiya ka gaadho deegaanadaas waa kuwo annagana dan noo ah, ama Soomaalida ha ahaado ama ha ahaado, maxaan ku dhahayay, Hiiraan ha ahaado ama Jubbaland ama Mayland, Koonfur Galbeed ama Jubbalandiba ma ha ahaado Puntlandiba. Marka guud ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka maaragtay inaan, ma garanaysaa, fariina ka diro wax kasta oo dowladda Etoobiya deegaanada Soomaalida ee wanaagsan ay u qabato waa mid annaguna qayb aanu ka nahay, dowlad goboleedka dowladda deegaanka Soomaalidu ay qayb ka tahay. Hadda ayaanta dhaweyd oo kale markii uu diiday Xasan Baahane inuu dadkii dhaawac ahaa Puntland inuu siiyo, madaxweyne Mustafa la hadlay dowladda oo si toosa ula hadlay, oonu ka warhayna annagu in loo gurmado, in baasaboorkii la siiyo, in dhaawacyadii la siiyo. Waxaanu u dirnay kooxaha annagii fanaaniinta ugu qaalisanaa baanu u dirnay inay ka qayb qaataan. Marka waxa weeyaan horta in la ogaado waa muhiim weeyaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu iskama fadhido, iskamana hurido. Tallaabo kasta oo ay Soomaalidu ama Abi uu ka qaato Soomaalida waa mid Mustafa iyo Axmed Sidi iyo Aadan Faarax iyo deegaanka Soomaalida oo dhan ay ka wada saman yihiin, raallina aanu ka nahay. Marka taasaan horta maaragtay waxaan leenahay Maylandi. Anigu waxaan isku dayayaa xilliga doorashada xitaa ka dhacdo in aan, ma garanaysaa, inaan imaado, sababtoo ah xilligaygii aan diyaarinay waxbarashadii first degreega waxaan ku sameeyey, ma garanaysaa, keskaygii ugu horreeyey hadhuur baan ku sameeyey mashruuca maaragtay Baydhabo, magaciisi Bonkai miyo talow. Halkaasaan filayaa inaan kaga sameey ha by project kaga sameeyey. Marka Waan aqaanaa magaalada. Marka taas waa taas. Marka magaaladaydii aan teeska ka diyaariyey xilligaan facultadii agraria ka diyaarinayay Afgooye, waan tegi doonaa haddii Alla idmo. Taas waa taa. Arrintan dhacday marka doorashada, waxba hadalkeena sii badinine, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sababta waxa weeyaan Xasan siyaasad xumi baa meel kale waxma analysis waa la sameeya. Hadda Jabuuti lacag bay ka haysaa, siyaasad kale uma dheelgarayn karto. Waa dowladaadu yar, waa dowlad dowladda ku nool. Isaga waa la haysi u yahay, faran buu ka hayaa. Laakiin istiraatiijiyadahan markaan eegno labada dowladeed ee Kenya iyo ma garanaysaa Jabuuti isuma dhigmaan. Sababtoo ah dowladdan waa dowlad weyn weeye, waa dowlad daba fara ku haysa, waa dowlad goboleedyo ma garanaysaa Jubbaland iyo Maylandiba gacan adag u samayn karta oo halkaa kaga garaaci karta, iyadoo awalba dee danaheeda eegan kartay. Maxaan ku idhaha, waxyaalaha mukhaadaraadka oo lacagta ka qaatana dee ku dhirbaaxi karta oo ku garaaci karta, hadday doontana safaradiisa iyo hantiyadiisa iyo wax oo dhanba. Marka yacni waa nin iska baahan uunoo macno aan lahaynoo siyaasad aan waxba samayn karin. Ismaaciil Cumar Geelle waxba uma tari karo, sababtoo lacagtiisii uu ka qaatay buu u diiday. Waa irir Soomaalinimo meel ma geenayso. Qofku balaaqo dheer inuu leeyahay baa muhiim. Marka waxaan u arkaa siyaasadani siyaasaddii soo gebagabayn lahayd hadda doorashadan Maxamed Cali Yuusuf la doortay ee Raila Odinga uu ku guuldaraysay. Waxaan u arkaa waa gabagabadii Xasan Sheekh wey.
Way, laakiin Kenya oo caraysan maantay ballana la iga baxay leh, Ruto soo lagama yaabo markaan ma arkaysa in uu toos u taageero, ma arkaysa, goboladan lixda ah dadka degan, markaasi Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ciriiri la geliyo, mucaarad badanna ma arkaysa uu hoteelada u furo William Ruto?
Lagama yaabane, hadda deg deg u samaynayaaba, si dhaqsuba u samaynayaaba. Horena wuu wado kan inuuna waxba ahayn wuu ogaa, horena wuu u sameeyey oo waa kii Jubbaland si toos u taageeray. Haddana wuu Mayland buu taageeraya, mucaaradkana wuu yeedhayaa. Waana ogtahay hadda kadib xitaa xariyaad buu kusoo rogayaa. Waa kii xitaa baasaboorkii waxyaala isagaa lagu xumeynayay inuuna waxba ahayn baa la ogyahay. Marka waxaan qabaa anigu cimri soo dedejin way degdega weyn. Maanta waxa uga fiicnay Raila Odinga, sababtoo ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ma tegi karaan Jabuuti, waxbana kuma qaban karo, influencena kuma leh, bale isagaa ku nool lacagtii dadka isagaa cuna. Waxa weeye waa dhuug weeye, wax laala wuxuu taraa ma jiraan abahafaayad. Laakiin siyaasadda maanta labada wadan ee siyaasadda waddanka hagaya marka laga reebo Uganda waa Ethiopia iyo Kenya, waana saameyntay ku leeyihiin. Marka waan qabaa in si degdega ninkaas in si degdega ama xayiraad in kusoo rogi baan xitaa qabaa anoo markuu laabto. Tan kale, qodobkan hadda Xamse oo kale, Xamse dee awalba waan ogan talalaakiinu ahaa in meeshiisa dee caadi la isaga geeyo wuu iska mudan yahay, waxba dhima leh, cidna waxba kuma sugaynin. Qowmiyaddii uu matalay, qowmiyadda hoosaadka kuumade iyo qowmiyadda Daaroodna mid waxa kama sugaynin. Marka dee waa un meeshiisin buu tegay, wax dhib malayso.
Way hanti dhowr hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed oo u dhashay Cayr Habargidirkaasi balka waran.
Cidina ka nixin mayso, Qodobka kale Qodob kale iga Horeeya kaa waan kusoo noqonayaa.
Oo lagu soo rogay.
Qodobka iga horreeya waxaa weeye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe run ahaantii Soomaalinimadiisu aad bay yani waa qof ma garanaysaa aad maanta Soomaali dhibaato weyn buu u geystay. Xasan dadka ka daran waa isaga. Miyuuna dhergin? Waa da, miyuuna fikiraynin? Miyuuna diin lahayn? Miyuuna caqli lahayn? Maanta in uu taagnaado igu shubdaasad inuu Xasan hoosito un, it's a problem weeyaan. Waxaan oo kale caalamka laguma arag dulinimada noocaasa. Wuu dhimanaya, waxa laga 10 sano inuu haysto. Waxa weye marka shakhsigaasi waa shakhsi dhintay. Baarlamaanku ha eryaan, ha eryaan, kan ha eryaan, cid kale Xamse Talalaaki waxba yayna eryinba, Aadan Madow ha la eryo. Marka hanti dhowrkan hadeenku hadda ka hortay waan dhegaysanay. Hanti dhowr nin aqoon lana ma aha, nin qabiil ku yimid oo si degdeg ku yimid buu ahaa. Hadalladii hadda ka hor uu garaacad iyo meelaha ka yimid hadallo siyaasadeed iyo hala nidaamsan ma ahayn. Marka dee waxaanu ka sheekeynaya hadda Xasanna dadkii uu ku adeegsaday salaad ma salaad baan ogeyn, dad badan oo kale aan ogeyn, dadkii uu adeegsaday unbuu hadda gurayaa. Marka waxa weeyaan Xasan Baahane waxa weeyaan dadkii uu ku adeegtay ha guro kan. Marka damiirba male de in lais dilo waa Guutaale miyaa la yidhaha? Wax macnoo hadda aynu ka sheegnay aadan kan ma balaaba. Qodob kale ee maaragtay ii raaca waxa weeyaan markii arrintii dadkii qaxootiyada kaararkoodii uu qaadanayo, heerkaa ninka maraya dadka maanta madaxweyne leh waa wax aad iyo aad la yaabo leh. Laakiin waxa kasii xun kuwa aqbalaya leh kaarkii baan ku wareejinaya, ciidamadii baan wax ulaanahay. Ma dad qaxooti ah oo iyagu waxay ku soo qaateen oo ay dilaaleen bay haddana waxoodii sii wareejinayaan. Halkaa waxaa ka cad dadka ummadda Soomaaliyeed inaan dan laga lahayn, ummad iyadii isdishay oo fasaqantay oo haddana cid walbaaba sii fasaqaysa inay tahay baa halkaa ka cad. Marka intaasaan aadan haddaada su-aal weydiinin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga oo ma arkaysa Etoobiya, dhulka Soomaalida ma arkaysa Etoobiya naga soo wacay. Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Etoobiyaana. Anuu haddee macnihi kuma dhiiran karo, ma dhihi karo waa dhul Soomaaliyeed, balse laakiin hadda ma arkaysa Etoobiya ma arkaysa ka tirsan oo macnihii taariikhdiisa la ogyahay. Waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayna soo wacay baa hadda qadka ku jira qaaradda Maraykanka. Walaalkay, live baa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Aadan, waxaan aad u jeclaa dhowr jeer oo ah idinkoo munaaqishoonaya oo ka munaaqishoonaya dhismayaashii xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradihii dowladdii Soomaaliyeed, waxaasoo dhan baan xogogaal u ahay. Waxaan rabay inaan kaala munaaqishoodo Soomaalida waxaan ka ognahay oo xaqiiqda aan aad iyo aad.
Aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan ummadda Soomaaliyeed. Bal wax u faa'iidee, hadalkaaga isdaba dhig, dadka macnihii wax ku kordhi.
Dadku
Halo.
Kii wuxuu ka soo bilowday ururo Baydhabo, Kismaayo, Gaalkacyo, Hargeysa, Garowe. Ururadaasi waa isbedeleen, guutooyin bay isu bedeleen, waxay isu bedeleen gaasas, waxay isu bedeleen qaybo ciidan xoog leh oo cir dhul bad ka dhisan buu noqday. Sidaa darteed waxaan aad u jeclaan lahaa inaan si fiican uga munaaqishoonno, ummaddana u soo jeedino wixii uu dalkan u ahaan jirayna aan u sheegno dhallinyarada maanta nool. Sidaasaan doonayay, Aadan.
Waayahay, waa
Wixii su'aalay weydiiso.
Su'aalaha waa lagu weydiinayaa. Ma arkayse ururo iyo macnihii kooxo ay macnihii ka soo bilowdeen ciidamada, waan fahmay. Ma arkayse macnihii baag haddaan 60 sano, 70 sano aan gadaal u noqonno, ma arkayse dadka markaasi joogay iyo dadka hadda joogaa maxaa farqiga u dhexeeya ogaalkaaga? Taasaa horta aan ku bilaabo.
Walaale Aadan, waxaa farqiga u dhexeeya uu yahay dadka Soomaaliyeed baa waxay rumaysan yihiin 60 jirkii xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda nool iyo 70 jirka inaan waxba la weydiin. Ma ahan macnuhu saa. Adduunyada horay u martay milatarigu wuxuu waraystaa iyo dowladaha waaweyn 60 jirada, 70 jirada waa
Aad iyo aad.
hogaaminta dalka loogu yeeraa, waxaa loogu yeeraa hogaaminta ciidanka, waxaa loogu yeeraa hogaaminta horumarinta dhallinyarada aqoonta leh, waxaa loogu yeeraa sidii loo difaaci lahaa mustaqbalka dalka. Waa la dhisi karaa dalka Soomaaliya milatari loo dhan yahay oo haybad iyo aqoon iyo cilmi iyo karti intaba ku dhisan. Waxaa jooga dhowr boqol oo kun, dhowr boqol oo wiil oo ka soo baxay milatariga jaamacadaha adduunyada ugu waaweyn sida dalka Ruushka, Maraykanka, Faransiiska, Jarmal, Carabaha, Suuriya iyo Masar. Saraakiisha keliya oo maanta haddaan hebel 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 ku dhaho ku nool magaalada Baydhabo lama heli karo, lama heli karo. Waxaan jeclaan lahaa in ummadda Soomaalidu isu timaado, goboladan ay isu yimaadaan Soomaaliyeed oo ay aas-aasaan milatari loo dhan yahay.
Waaya, ma arkayse Soomaalida inay isu timaaddo sidee isugu imaan kartaa? Qabyaalad ayaaba kala macnihii dishay.
Soomaalidu waa dad aad u fiican. Malakan hogaaminta xun oo jirta, Aadanow, lama qiimayn karo, waa wax dhammaanaya. Xasan iyo hogaamintiisa waa wax aad waktigoodu u yaryahay, way dhammaanaysaa. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa in uu noo keeno mid Soomaali oo dhan isu keena, laakiin waxaa ka horeeya dadaal shanta gobol oo hadda sheeganaya madaxweyne dowlad goboleedada inay isu yimaadaan, tala rasmi ah dhiibaan, diidaan waxa xaqa aanu doortaan, waxa xunna ay diidaan. Yaa yidhi Xasan lama ridi karo haddeer isagoo waqtigiisii dhiman yahay? Waa la ridi karaa. Waa in baarlamaanka loo yeero, waa in baarlamaanka Aadan Madoobe ninka la dhaho wuu shirin karaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna doorsiin karaa jidka xaqa inuu ku hogaamiyo. Si kasta xumaan ha u soo sameeyo, laakiin maanta dalku badbaadi u baahan yahay. Aadan, waxaan dhihi lahaa dalku badbaadi Aadan u baahan yahay. Xasan ha arkin baarlamaanka. Xasan iyo adigu dalka waa la idiin doorta, ha ku dayan Xasan.
Milatariga ayaad ka dhawaajisay. Khibrad milatary haddii aan u noqonno, Madaxweynaha Soomaaliya hub fara badan uu ka keensaday Masar, Azerbaijan hadda hub uu ka soo wataa. Wuxuu doonayaa inuu xoog ku qabsado dalka Soomaaliya muddo uu xukumo dictatoriyad waxaa loo yaqaano. Ma suuroobi kartaa waktigan la joogo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu military uu ku qabsado?
Ma suurtoobayso laba arrimoodba. Mar Soomaalidu waayo arag bay waxay u tahay dictator iyo macnihiisa. Nin fiican oo dalka horumar gaarsiiyey oo si fiican uga shaqeeyey, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre bay diideen. Xasan ma ogolaanayaan, Xasan ma ogolaan karaan Soomaalidu. Xasan hubkuu la yimid yaa u ridaya, yuu tababara? Tababar ma yaqaan, waxba ma garanayo, waa iska socdaa, lacagtuu soo helo oo dhan hub buu soo gelinayaa, wiilal yar yaruu hubkii u dhiibayaa, waa laga qaadanaya, waa laga qaadanayaa.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha Soomaaliya hubkan tirada badan uu keensanayo dalka kuma qabsan karo.
Kuma qabsan karo. Dadkaa ka horeeya, shacabka Soomaaliyeed baa ka horeeya. Shacabka Soomaaliyeed waxbay garanayaan, waxaasoo dhan waayo aragnimay u leeyihiin, kuma uu qabsan karo. Baydhabo lama qabsan karo wax kasta hadday dhacaan. Garowe lama qabsan karo wax kasta hadday dhacaan. Galmudug lama qabsan karo. Dadku marka dambe waa midoobayaan, waxayna soo istaagayaan xaqiiqda.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya raggii la shaqaynayay ayuu macnihii ku bilaabay hadda. Ma arkayse taasi sideed u aragtaa adiga, sida hadda hanti dhowrka qaranka Guutaale oo ma arkayse berri maxkamad la soo taagayo?
Guutaale waa inan yar, waayo aragnimo badanna aan lahayn, markii horena aan u qalmin inuu tago Hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud ee qaranka waxaa loo doortaa aqoonta ugu dambaysa nin leh, balse haddii hadda loo doortay nin Soomaaliyeed buu ahaa. Xasan waxaa dabeecad u ah ninka la shaqeeyaa markuu bil la joogo oo uu garto Xasan meeshuu u jeedo, wuu cunaa, wuxuu keenaa mid dhegala oo kale, waktuu ku sii joogaa, haddana wuu cunaa, mid kale oo dhegala wuu keenaa. Sababtu waxa waaye aqoon darradiis. Xasan waa mentally waa narrow minded bay dhahaan gaaladu, kaasoo kale maskaxdiisu si fiican uma shaqayn karto. Ilaahay baa nasiib siiyey inuu noqdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, laakiin dad la taliya, dadkii la talin lahaana waa diiday oo aqoonta u lahaa dowladnimada Soomaaliyeed, sida ummadda Xamar joogta. Haddaan ka soo qaado qabiilka la dhaho Abgaal, haddaan ka soo qaado qabiilka la dhaho Habargidir, dad fiican baa ku jira oo soomaalinimada iyo hogaaminta si fiican u wadi kara. Waa uu laayay. Wuxuu hor istaagay Baydhabo. Waxyaabaha cajiibka ah oo ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo nool oo ummadda Soomaaliyeed la yaaban yahay, aadana waxaa ka mid Xasan muxuu ka rabaa gobolkan lixda gobol oo Digil iyo Mirif, waxa uu ka rabaa la garan lahay. Taladooda ayagaa leh, soomaalinimadooda ayagaa leh, Soomaalayna ula imaanayaan. Taasaana aakhirka dhici doonta oo hadda soo socota. Ninna soomaalinimadiisa looma gefi karo.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed, Aadan, waxaan kaa rabaa inaad u sheegto inay soomaalinimada adkeeyaan.
Aad iyo aad. Si dareen la weeyey codkaaga. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya isagaa yidhi Itoobiya waa cadowga koowaad, Shabaab ka daran, waa in lala dagaalamo, masaajiduu ka sheegay. Isagayaan hadda Addis Ababa jooga. Ma arkayse macnihii muxuu noqonayaa marka madaxweynihii?
Wuxuu noqonayaa waxaan waxba garanayn oo magaciisaba in lasoo qaado aan loo baahnayn, sababtoo ah shalay buu wuxuu u gafeeyey dowlado saaxiib aan nahay, dowlado ku haya annagu isku dan baan nahay, Puntland isku dan baan nahay, Jubbaland isku dan baan nahay, Mirif iyo Digil iyo Mirifle isku dan baan nahay, dowlado dhahaya oo saacidaya oo horumarinaya buu diidan yahay. Calanka Soomaaliya waxaa wax ka geeyey baarlamaanka Soomaaliya dowladda Itoobiya. Ma ahan weligaya inaan dagaal ku jirno, aqoon baan yeelanay, waan naqaanaa sida loola xisaabtamo dowladaha adduunka, kuwa dariska ah oo xuquuqu nooga maqan tahay oo dal iyo dadba nooga maqan yahay. Annagoo og yaa waxaan ula xisaabtamaynaa si cilmi ah, si adduunku nagu soo dhoweyn karo, si dowladaha adduunku garab nagu siin karaan.
Laakiin sida Xasan wada maaha. Dhulkayaga lama bixin karo, baddayada lama bixin karo. Dad baa hadda waxay u haystaan Xasan baddii uu saxiixay inay hirgeliso. Ma hirgeli karto, mana socon karto, mana doonayno arrimaha noocaasa. Ninka garab ku siiyana annagu maalin maalmaha ka mida ummadda Soomaaliyeed Xasan iyo dadkii ka shaqeeyey baddayada iyo dhulkayaga in la bixiyo maalin maalmaha ka mida waa la keeni doonaa, Aadanu.
Way. Mar kale waxaan jeclaystay hal su'aal. Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay mucaarad ah, 24 saacadood idaacadaha taagnaan jiray, Farmaajo xataa uu ku yidhi inuu istoogto keliya u dhiman, naag uu furay buu ka macsiyaysanayaa hadda, macnihii aflagaada intaasi la eg, lama xirin, lama dhibaataynin. Laakiin maantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkii, ma arkaysa, macnihii xildhibaanada qaar ay ku jiraan oo isaga siduu wax ku wada diidan ayuu hoteelada ku weeraray in ay shiraan. Taasi sideed u aragtaa?
Aadanow, waxaan u arki doonaa ama ay noqon doontaa temperaturekii ummadda Soomaaliyeed iyo dulqaadkii dowladnimada Soomaaliyeed. Warbal ha loo dulqaato, waa inuu isbedelaa dhici karta, ha loo kaadiye gafafka afafka cayda. Cay nin weyn uma suurtowda horta, asagaa ku ceebaysan. Marwe Soomaaliyeed inuu wax ka sheego, madaxweyne Soomaaliyeed inuu wax ka sheego, asagaa ku ceebaysan. Balse temperatuuradu markay gaarto meesha ugu dambaysa, Xasan afarta dhinac baa looga imaanaya. Mana u malaynayo inuu dhammaysanayo waktigii ka haray dowladnimada loo doortay.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud lagama cabsanaye boodboodkan uu boodboodaya, laakiin temperatureka la gaarsiinaya.
Temperatureka Soomaalida oo dhan inay gaaraan oo arkaan oo u midoobaan baan doonaynaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, sida dareenka leh shacabka Soomaaliyeed aad ula hadashay oo ma arkaysa soomaalinimadana aad ku boorisay in la adkeeyo.
Aad iyo aad baan, Aadanow, kuu soo dhawaynayaa mar walba, waxaana garab iyo gaashaan kugu siinayaa inaan Soomaalida waxaan ognahay u gudbinno, aan dadka soo waraysanno, Soomaalidii hore iyo Soomaalida cusub oo madareenka ah maxay isula imaan karaan inaan u gudbinno. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Caafimaadkaagana Ilaahay si fiican ha yeelo. Adoo xanuunsan baan dhowr jeer ku soo wacay, waa iga qaban weyday, hadda waa caafimaad qabtaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkaysa, macnihii waxgarad Soomaaliyeed. Sida aan qiyaasahay aqoon gaara uma lihi, laakiin milatariga inuu ku lug leeyahay waan filayaa. Codkiisa waxaa laga dareemaya wadaniyad. Soomaalida waxaa anfacaya wadajir, ma arkayse, iyo ma arkayse wadaniyad, soomaalinimo, islaamnimo. Midaasaa macnihi meel naga soo saari karta. Qof walbana ma inkiri karo, dal iyo dibad dadka jooga way dareemi karaan waxaan sheegayo. Barnaamijkeenna jabkii ka dhacay Villa Soomaaliya ee ma arkayse Addis Ababa iyo weliba ma arkayse Kenya oo iyaduna hadda soo karaar qaadanaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo karbaash cusub sugaaya dhanka Kenya, iyo Aadan Madoobe oo baarlamankii ma arkayse diiday inuu furo, iyo baarlamanka oo u dhaartay, iyo kulankii Sheekh Shariif Himilo Qaran maantay oo caddeeyey inay la dagaalamayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Guutaale oo beritole maxkamad lasoo taagayo. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo afjaro hees ummadda Soomaaliyeed matalaysa oo la yidhaahdo Kabkab. Madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, hadda ka hor markuu yidhi caws weyne waxba kuma dhimanin, waa been, waa kabkab, sawiro laysku soo kabkabay. Muuqaal aan soo dhignay oo hees aan anigu nafsadayda macallinka lugeeya aan ka sameeyey. Heestaasi Kabkab ayaan dhegaysan doonaa, kooxda Mayland ay ku luuqaysay. Maraykan ma ahan, waa dhegaysan kartaan biidni Illaahi baari. American maahan heesta, waa af Soomaali insha Allahu taala.
Kor iyo hoos kala tegay dalkii, dalkii karfanta madaxa noo suran kiraamadiisayno kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hootay. Kor iyo hoos.
Kala tegay dalkii dalkii karfanta madaxa noo suran kiraam karaamadiisegno kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hootay.
Naftanka naga xiran, koraa nagu koran, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya. Naftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya.
Hubkiya calafkaliga cun koostada biskaligaale kiintaalka bariiska kulligii dam korontada dalka koontada dheer kalimaha shidalka ku iibso kiniiniga dhacayna ka macaashe. Hubkiya calafkaliga cun koostada biskaligaale kiintaalka bariiska kulligii dam korontada dalka koontada dheer kalimaha shidalka ku iibso kiniiniga dhacayna ka macaashe.
Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaa kooxdiisa kiraysan, kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabano, kaliyala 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 kaliyala, kala goona kurtigeenu, kala duul shisheeyaha shisheeyaha ku kala jirnaa. Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaa kooxdiisa kiraysan, kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabano, kaliyala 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 kaliyala, kala goona kurtigeenu, kala duul shisheeyaha shisheeyaha ku kala jirnaa.
Kowdhe kabkabow kowdhe kursiga ka daagoday kowkow kushinkaa noo dhaaf Masar kowkow kurayadi goodo Xasan kowkow kumaandoos eber Masar kowkow kareetada quuso Masar kowkow ku naceen dadkii madax kowkow kashifade xarifo Masar kowkow kacamo dadkii dhammaan kowkow kowkow adigu kowkow kuna dooni maayaane ka teg oo ka kac ka tag kursiga ka kac kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa ka teg ka teg ku dooran mayse mayo maxaa guba. Kowdhe kabkabow Kowdhe kursiga ka dagooday kawkaw, kushinkaa noo dhaaf Masar kawkaw, kurayadi goodo Xasan kawkaw, kumaandoos eber Masar kawkaw, kareetada quuso Masar kawkaw, ku naceen dadkii madax kawkaw, kashifade xarifo Masar kawkaw, kacamo dadkii dhammaan kawkaw, kabkaw adigu kawkaw, kuna dooni maayaane. Ka teg oo ka kac, ka tag kursiga ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaaguba. Ka teg, ka teg, ku dooran mayse mayo maxaaguba.